Aan niyada su-aasha waxa waaye ruuxa aan niyada goynin oo niyada berri ma soontaa mise ma soonti mise ma soontaa mise ma soomid, isagoo sidaa niyadiisu tahay buu waagi ku baryay, soonka ma sii wadan karaa? Jawaabtu waxa weeyaan soonkiisu ma asaxayo. Niyada shuruudeeda waxaa ka mid a inuu ruuxu qatciyo, gooyo niyada. Laakiin hadduu baltan geliyo oo mutaradud ay niyada ku jirto, niyo maaha. Leanna niyada maxaynu ku sheegnay? Waa iraadatu alqalbi ama casiimatu alqalbi waaye, waa go'aan waaye, qalbiga waaye, waa go'aan ee ma aha taradud maaha. Hadduu mutaradid yahay ma niyoonin. Nacam.
Sheekh, su-aasha waxay leedahay bilowgii bisha Ramadaan dalka Maraykanka dad baa waxay soomeen maalintii Arbacada oo bishii baa la arkay dheheen. Marka maalintii Arbacada way soomeen, caalamka intiisii kalena waxaa laga soomay maalintii Khamiista. Marka su-aasha waxay leedahay dadkii Arbacada soomay xukunkooda muxuu yahay? Dadkii aanan soomin oo isla meeshaas deegaankaas Maraykanka oo kale maalan deganaana xukunkooda muxuu noqonaya oo ay Khamiista soomeen?
Maraykanka iyo waddamada inaga jira dhanka qorodhac naga xigaaya, mar walba oo waddanku uu gabaldhac sii xigo ama galbeed sii xigo, bisha araggeeda waa uga nasiib badan yahay, waana uga hormari karaa waddamada bari jira. Leanna qoraxdu, waxaan u jeedaa bishu waxay ku lamaan tahay marka la waayayo, waxay ku lamaan tahay qoraxda. In yar in yar bay marka uga durugtaa oo dibdib uga soo durugtaa. Sidaas daraaddeed maalinka labaad marka la arkayo, bimacnaa way ka soo fogaatay, wa ilaa way jirtaa maalinkaa lalaaya lafteeda way jirtaa, laakiin qoraxday la dhacaysaa, qoraxdii baa lala waayaya, qoraxdaa qarinaysa. Marka waddamada qoraxda dhicitaankeedu inaga dambeeyaay, aragga bisha ilan way soo durkaysaa, way ka soo fogaanaysaa, aragga bisha way inooga dhow yihiin inay arkaan, oo iyadoo ka soo durugtay qoraxdii bay arki karayaan, waa suurtagal. Waana masalada waxa weeye in aragga bisha lagu kala duwanaan karayo, waa masalo waaqica weeye. Masaladu aragga ma lagu kala duwanaan karaa oo meel inta laga arka meel kale ma laga arki waayi kari karaa, waa waaqic middaa iyada. Oo waqtigii saxaabadu waa tii Shaam laga arkay oo reer Shaam ay ka hormareen reer Madiina. Masaladu keliya waxay leedahay in la isla soomo oo meeshii laga arkaba lagu wada soomo miyaa laazima, mise qolobabana aragtidooday ku soomayaan? Masalada ikhtilaafu almataalica la yidhaahdo, khilaafku ha ku jiro, laakiin aragtidu inay kala hormari karayso iyadaa shaki kuma jiro, hadalna kuma jiro. Ayagu marka wax weye haddii laga arkay oo Maraykan laga arkay ama dhul kale laga arkay oy ku soomeen bilowgii soonkooda waye, arbacay soonkooda bilaabeen, waana sax. Isla aragtida meeshoodayna ku afurayaan, waa sax, dhib ma laha. Ila waxa weeyaan adduunkii baaba kala yaaba kala fogba. Laakiin waxaa meesha geli karaya soonku inuusan aragti ku imaanine inuu ku yimid xisaab falakiya baa dhici karta. Xisaab falakiya, waddamo badan baana hadda xisaabta falagga ictimaada oo aragtida ishaan ictimaadin. Hadday xisaabta falagga tahay waxa la ictimaaday oo Maraykanka lagu soomay, sax ma aha. Haddii aragti bishii la arkay lagu soomay, waa saxa. Aragtidooday ku soomayaan, toodayna ku afurayaan. Wallahu aclam.
Sheekh wuxuu leeyahay ninkaas aragti bay ku soomeen dadkaas say sheegeen.
Aragti bay ku soomeen, dhib sax way. Hadday aragti ku soomeen oo laga arkay Maraykanka, waa sax. Soonkooda arbacay bilaabeen, waqtigay u dhammaatana way dhammaysanayaan. Nacam, hadday sax tahay way aragtidu sax tahay. Nacam.
Su-aasha walaalku wuxuu leeyahay daawaan isticmaalaa indhaha ku shubaa, markaan indhaha ku shubana dhadhankeeda dhuuntaan ka dareemaa. Soonkoor baan isticmaalayay, soonka ma isticmaali karaa? Jawaabtu wax weeyaan haa, waa la isticmaali karaa, soonkana waxba yeeli mayso. Sidaas a'imadii salafka qaar ka mid ay ka sugan tahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya siduu rajaxayo wey, aimada culimada fuqahada qaar ka mid ah, sidaasaana daliil ahaan sax ah. Sababtu wax weeyaan isha wax lagu shubay cunnana ma aha, cabitaanna ma aha, calooshana ma gaadho. Ishu uma furna, caloosha uma furna. Wakadalika dhegta wixii lagu shubo caloosha uma furna. Wakadalika xagga dambe ee saxaradu ka timaado wixii ruuxa lagaga soo shubo caloosha ma imaan karo. Wakadalika ibta wixii lagu shubo caloosha ma tegi karo. Kullina waa masaa'il fuqahadii hore ay doodgeliyeen. Wixii halkaa lagaga soo shubo, xagga lagaga soo shubo, soonkii ma jebinaya mise jebin maayo, dood fiqhiya way oo fuqahada dhex taalla. Laakiin xaqiiqadu wax weeyaan bini aadamka jidhkiisa wax badan baa hadda laga ogaaday. Manaafidda noocaas oo kalea wixii ka soo gala caloosha ma gaadhi karo. Buxuus baa laga sameeyey tashriixa aadamaha ee jidhkiisa ku saabsan oo xoojinaya wixii caloosha gaadho baa cuntiyo cabitaana, laakiin qaar baa waxay maskaxda wixii ku shuma, maskaxda wixii ku shuma wax ma afuriyo, dhegta wixii ku shuma wax ma afuriyo. Keliya ta uun sankaa la diiday oo nabigu uri sal alla alay wasalam wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye sandaarsiga markaad weysanayso ku xeel dheerow, biyaha xoog u jiid inaad sooman tahay mooye. Oo markaan soomanay maxaa loo diiday biyaha weysada inaan xoog u jiido, sanka ugu jiido? Calashaani waxa sanku wuxuu u furan yahay, ya dhuuntuu u furan yahay, dhuuntuu u furan yahay, markaana calooshii bay hoos u aadaysa. Marka sanku wuu ka duwan yahay. Saas daraaddeed indhaha dhibcaha daawadee lagu dhibciyo waa la isticmaali karaa, xataa haddaad dhuunta ka dhadhamiso khadhaadhkeeda xataa wax macnaa ma samaynayso, waad isticmaali kartaa. Waxaa la isticmaali karaa sidoo kale dadka neefta qaba, baashan heellada ah oo yacni lagu buufiyo neefta oo sambabka furta, muxuu ahay, iyadana waa la isticmaali karaa dadka neefta qaba. Dee neefta ku qabato, fuqaha isay leeyihin majmac alfiqi alislaami iyo fuqahada mucaasiriinta say u badan yihiin, waa la isticmaali karaa, leanna waxay leeyihiin waxay jidhka waxay sii daynaysaa uun hawo oxygen ahaan oo sambabka furaya, sambabka bararka xoogaa ka yara dejinaysa, laakiin waxa ma aha wax maada ah oo ay ku sii daynayso caloosha ma jirtay leeyihin, waa nooc hawa oo kale ah. Marka iyaduna dhib ma laha, ruux hadduu baadu isticmaali kara, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, waa dhowr su-aal isku jira, isku mowduuc ah. Dadka aan soomi karin, ama dumarka xaamilada ah, ama kuwa nuujinayin, ama kuwa jiran ee aan caafimaad looga rajo qabin, iyo kuwa duqa ah oo duqoobay oonan soomi karin, fidyada laga bixiyo miqdaarkeeda. Su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay leeyihiin, ma hal mar baa la bixini bishoo dhan oo ma bixin karaa qofka, mise waa inuu maalin walba gooni u bixiyo? Su-aasha saddexaad oo isla mawduucaasna sheekh waxay leedahay, meelaha qaarkood oo dad masaakiin ay joogin, maalan lacag inti laga dhigo ma la diri karaa oo lacag ahaan ma loo bixin karaa naqdi?
Dadka cudurdaar kale ee afuri kara, soonka iska afuri kara, labay u qaybsamaan. Dadna qalaa laga rabaa, dadna fidye iyo raashiin bay bixinayaan. Dadka afuri kara ee qallaha laga rabo waxaa ka mid a islaanta uur kale iyo midda nuujinaysa. Waxaa ka mida ruuxa xanuunsanaya ee xanuunkiisu rajo leeyahay. Waxaa ka mida ruuxa u afuray safarta u afuray. Dadkaas iyo wixii la mida qallaa laga rabaayo, raashiin lagama rabo. Dadka qaarna waxaa laga rabaa raashiin bay bixinayaan. Yay yihiin? Waa dadka cudurdaarka u afuray, cudurdaarkooduna uusan ka sorayn yeelanaynin, uusan rajo lahayn uunu ka soreeyo. Soonkii way awoodi waayeen, inuu ka soreeyana lama rajaynayo. Maalan wuu xanuunsanayaa, Xanuun buu la soomi waayey. Xanuunkaasina inta bini aadamku garanaya rajo male inuu ka soo reeyo, inuu ka sii daro mooye. Raashiin buu bixinaya. Maalan ruuxii da' buu la soomi waayey, da' inay ka soo rayso meel rajaynaya ya maya, inay ka sii darto mooyaane rajo male. Da' buu la soomi waayey, xanuun noocaasuu la soomi waayey. Dadka noocaasee cudurdaarka aan rajada lahayn la soomi waaya fidyay bixinayaan. Maxay bixinayaan? Laba ra'yi bay qabaan fuqahadu. Shaaficiyadu waxay qabaan waxay bixinayaan mud. Mudku waxa weeyaan waa 600 oo giraam taqriiban. 600 oo giraam waad garanaysaan, waa nuskiile iyo 100 giraam. Maalinkiiba intaasoo kale baa la bixin bay leeyihin raashiina. Xanaabilada ayaa siyaadiyo, iyagu waxay dhaheen waa laba mud, oo markaa waxay noqonaysaa 1200 oo giraam ama 1 kiilo iyo 200 oo giraam. Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku kan dambe ee siyaadada sheegay. Haddaabaad kari karto inaad intaa maalinkiiba bixiso oo raashiina noocyada bini aadamku cuno baad bixin. Lacag ma la bixin karaa? Jawaabtu wax weeyaan fuqahada badankood say qabaan maya. Raashiin bay shareecadu sheegtay. Dad baahan raashiin sii, ama intaad karisood bislayso isagoo bisil ugu yeedh oo ha cunaan, ha dhargaan, quraac dherji, qada dherji, afuur isugu yeedho, ama muxuu ahay casho dherji, hal marun caloosha ha ku qaataan. Okay waay. Ama raashiin caydhiina sii oo kaa hadda aan soo sheegnay oo qiyaastaasi qaybi, qaabkaasaa loo bixinaya. Ayib, hal mar miyaa la wada bixin karaa mise maalin walba qaybteeda inaad bixiso waay? Labada waad heli kartaa. Maalin walba qaybteeda inaad bixisana waad heli kartaa, intaad kulli isku soo darto hal maalin inaad qaybisana waad heli kartaa. Anas ibn Maalik kama fi saxiixi Albukhaari, khaadimkii nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa markuu duqoobay da' buu gaadhay, 90 iyo dhowr sanuu gaadhay. Markuu da' gaadho soomi kari waayo, wuxuu samayn jiray intuu 30 miskiin isugu yeedho hal mar buu qaybin jiray, fidyadiisuu u qaybin jiray masaakiin badan. Qodobkaana waa qodob muhiimoo, waxa la bixinayo waa in masaakiin loo qaybiyo. Halkaa khalad baa dadka qaarkood ka galo, hal ruux bay afuriyaan. Hal ruux masaakiin badan maaha, hal ruuxunbaa maalin kasta soo noqda, 30kii beriba hal ruux buu afurinaya. Fidyadii waan bixiyey buu leeyahy. Allahuma in laga dhigo maalin walba uu gaajaysnaaba ruux madax bannaan inuu yahay, haddii sidaa loo qadaro ma aqaan, laakiin sida fiicani waxa weye masaakiin fara badan in loo qaybiyo, waa tiro masaakiin ah siduu Anasba samayn jiray. Sidaasaa marka fidyada loo bixinayaa dadka fidyada laga rabo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Su-aalahay badan yihiin. Su-aashan kale waxay leedahay, ninba wuxuu leeyahay aniga marka hore waxaan aaminsanaa inta waxaan saxuran jiruu leeyahay muddo intii aan soomi jiray aadaanka iyo aqinka dhexdiisa, inta xilligaasaan saxurtaa buu yidhi aniga ilaa iyo haddana saasaan ku waday, xaalkayga ka waran?
Xaalka ninkaasi waa ka soo jawaabin. Ninkii labada liilan uun barkinta hoosteeda gashaday oo kaluu la mid waxbaa ka khaldamay, walow ay ahayd inuu caddaysto oo wax weydiiyo oo uu diintiisa u taxadaro. Haddana hadday saa la noqotay, wixii uu hore uu saa ku soomay ka daba tag ma leh, Allah aqbalo, wixii dambe uun insha allahu tacala ha saxo. Ya nabigu waa ka yidhi sal alla alay wasalam, Bilaal aadaankiisu yuusan idiin diidin cuntada, habeennimuu aadaamayaay, waa aadaanka hore, ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Mu'adinkii labaad buu ahaa oo indhala, nin indhala buu ahaa, aadaanka dambe aadaami jiray. Wuxuuna aadaami jiray maadaama isagu indhala yahay, wuxuu aadaami jiray markay dadku ku yidhaahdaan warwaagii wuu baryey, warwaagii wuu baryey, warwaagii waa dilaacay, markay ku dhahaan buu aadaami jiray. Markaasaa marka cuntada la joojin jiray. Marka aadaanka salaada subax baa cuntada joojiya. Wallahu aclam.
Sheekh, baaraka Allahu fiik. Su-aashan kale waxay leedahay, qof baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay niyada waxaa kaaga filan suxuurta, mar haddii aad intaa soo kacdo aad suxuurato, taas waxay u dhigantaa adoo niyeystay, maadaama waxaad cunayso ay tahay wax aad soonkii ku xiranayso, marka ma ii xirmaysaa niyaddaas?
Ha, haddaad suxuurato, suxuurtu niye ma ah, laakiin niyadii bay ku tusaysaa. Ya maxaad u suxuuranaysaa? Ha, inaad soonto soo ma? Xilligaa intaad soo kacdo inaad wax cuncunto macaadii ku ahaan jirta? Ya xilligan maada soo kici jirin, waxna maada cuni jirin. Waxaad u soo kacdood xilligan wax u cuncunayso, waxbaa qalbigaaga ku jiroo ku soo kiciyey ood rabtaa inaad samayso, soo maa? Intaa waay suxuurtu. Marka waxay ku tusaysaa inaad niyeysan tahay, laakiin iyada laf ahaanteedu niye maaha. Niyadii bay daliil u tahay, macnaha in qalbigaaga ku jirto inaad soomi rabto. Intaana waa ku filanta, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aalahan dhowr su-aal oo isku nooc ah. Qaar ba waxay leeyihiin jimaaca. Mid baa wuxuu leeyahay anoo 14 jir ah baan bil Ramadaan baan jimaac sameeyey, marka malahna hadda waa nin weyn, marka wuxuu leeyahay ma qadaa liga rabaa, xukunkeyga muxuu noqon mar haddii aan 14 jir ahaa? Su-aasha kalena waxay leedahay haddii qofka xaaskiisa u tataabto asagoona jimaac sameyn laakiin ay shahwadii ka imaato, asagana ma jimaac baa loo xisaabi mise maxaa loo xukunkiisu muxuu noqonay? Isla midaas oo mid u egna waxay leedahay online isla xaaskiisa waa ka maqan, marka wuxuu leeyahay haddii aan ama waxyaabahan laiska arka aan ka arko islaantii oo saas shahwada iisoo dhaafto, maxaa liigu xukumi?
Midda hore oo ah 14 jir anigoo ah oo sooman baan galmooday, jawaabtu waxa weeye qaangaadh miyaad ahayd mise maadan ahayn? 14 jir qaangaadhaa jira. Yaa Soomaalidu malaha waxay moodayaan 15 jir inuu qaangaadho. Adoo 13 sano jira haddii aad biyo keento soo qaangaadh ma tihid? Aa, hadda dhallinyaraaba jirtaba 12 qaangaadha. Gabdhaha iska badaaya, waagii hore waa la gaajaysnay, hadda aad baa wax loo cunay, waxyaala la bereriyey baa la cunay, marka isbedel badan baa jira. Marka 14 jir haddaad qaangaadh ku ahayd, kafaaradii baa kugu waajibaysa, soonkaaguna waa jabay. Haddaadan qaangaadh ahayn ood markaasi aadan qaangaadhin, soonkaaga aad soontayna wuxuu ahaa sunnu ahaa, waajibba kuguma ahayn. Haddii aad khalad gashayna wax bini aadam leeyahay mooye wax kugu laasimaya ma jiro, oo ilmaha uun ka celin iyo tacsiir iyo wax saasa mooye waxba kama laasimayaan, kafaara iyo wax kuma laasimaan, maadaama uusan weli ruuxu qaangaadhin. Laanna qaangaadhka ayaa qalinku ku bilowdaa, soo maa? Rufica alqalamu can halaaa. Maadaama aadan qaangaadh, haddaadan qaangaadh ahayn waay, haddaad qaangaadhayna xukunkeeda hore un soo sheegnay. Masalada kale xigtay, ruuxu hadduu xaaskiisa taataabto ama dhunkado ee baashaaliyo, sidaas biyo kaga yimaadaan, soonkii ma ka jabayaa? Culimada qaar baa qaba, qaar baa qaba. Saas daraaddeed waxay leeyihiin haddii tataabashadaada iyo dhunkashadaada aad ka baqayso inay biyo keeni doonto, ha u dhowaanin. Qaarna waxay leeyihiin maadaama taataabashadiiba la oggolaaday, wixii ka dhalan lahaana waa la ogolyahay, oo waa kuwa ku doodahaya maba ku jabayo soonku, sida Ibnu Xazmi iyo culimo kale. Almuhim waxa weeyaan haddiiba aad ka baqayso inay biyo kaa yimaadaan, ha taataabanin, hana dhunkanin, hana u dhowaanin. Laanna wax weeyaan markay ugu yartahay soonkaaga waxaa gelaya hadal iyo shaki baa gelaya, marka ka fogow. Qodobka xigaayey ee ninka haweentiisa kala xidhiidhay waxyaabahan layska arko oo ka maqan oo la sheekaystay oo sidaa biyuhu kaga yimaadeen, wuxuu la mid yahay kii taataabtay oo kale, laakiin wuxuu kaga duwan yahay culimmada qaar qaba taataabashada biyaha ku yimaada inay jebinayaan baa waxaynan qabin fiirada biyaha ku yimaada inayna jebinaynin bay qabaan. Yacni way kala qaadayaan. Fiirada waxay leeyihiin ibni aadamku iyo taabashadu way kala xoog badan tahay.
Taabashadu way ka xoog badan tahay fiirada, marka fiirada way ka fududahay bay leeyihiin. Almuhim hadduusan u qastin ousan muxuu ahay qasad u samaynin oo isagoo iskala sheekaysanaya uun muxuu ahay ay biyihii yimaadeen, taasoo kaleeto marka waxay leeyihiin fuqahadu in badan oo ka mida soonkuma jabayo, saasay qabaan. Waana masale khilaafiya, khilaaf baa ku jira, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay dadka qaba cudurrada dhimirka oo marna isbedbedela oo daawooyinka qaata, ma soonkooda ka waran?
Haddii habeenkii miyirkiisa uu joogo ruuxu oo habeenkii uu soo niyoodo oo markuu niyoonayay uu qalb miyirkiisa joogay iyo dhimirkiisu joogay uusan maqnayn, soonkii waa u guntamaya. Maalintii hadduu marna suuxayo oo miyirkiisu tegayo marna soo miiraabayo, soonku ma jabayo. Hadduusan la siinin wax soonka jabiya, haddaan la siinin ama uusan qaadan isticmaalin, soonku kama jabayo. Haddiise laakiin habeenkii o dhan miyirkiisu maqnaa, soon uma xidhmin. Haddii maalintoo dhan miyirkiisu maqnaa uusan soo miiraabinna, soon ma jiro. Habeenkii hadday u guntamay oo isagoo miyirkiisu jooga soonkii soo xidhay, maalintiina marna uu miyir beelaya marna uu miyirkiisu soo noqonayey, soonkiisu markaa waa u jirayaa. Haddii kaleeto oo intaas uusan ahayn, soonku markaa ma jirayo. Laanna wax weeyaan yani wax weeyaan waxaa loo baahan yahay marka niyada la guntayo inuu ruuxu joogo, qalbigiisu inuu joogo. Laanna qalbigii niyoon lahaaba hadduu maqan yahay, dareenkiisa iyo garashadiisu niya asixi mayso. Niyadii haddaysan asixinna soon ma jiro. Maalintoo dhan sidoo kale hadduu miyirkiisu maqnaa, dee maba soomanayn. Wahaakada sidaasay u kala qaadqadaan culimadu, wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay dad waxaan arkay uu leeyahay sigaarka iska caba oo aaminsan sigaarka inuusan cunto ahaynoo soonkana uu jebinaynin, ka waran sigaarka?
Sigaarku soonkana waa jebinayaa, dembi iyo macsiyo kalena waa la dheeryahay oo waa xaaraan. Xaaraamnimadiisii buu haddana soonka ku jebinaya. Ma jiri jirin waagii hore fuqahadii hore, laakiin intuu soo baxay culimmadii joogtay baa ka hadashay. Marka waxay leeyihiin oy qabaan culimmadu inuu sigaarku soonka jebinayo, isla markaana xaaraamnimo kale u dheerto oo dembi weyn waa isticmaalkiisu. Sababto waxa weye shareecadu shaygu waa xalaal iyo waa xaaraan, inta badan hadduusan mansuus ahayn waxaa lagu miisaamaa dhibkiisa iyo dheeftiisa. Haddii dhibkiisu badan yahay, ruuxa diintiisa dhibayo, caqligiisa dhibayo, caafimaadkiisa dhibayo, marka waa xaaraan, dhibaatadiisu badanta. Nafci yarba ha ku jira hadduu rabo, ilan khamradaba saasaa Ilah yidhi, khamrada iyo khamaarka, yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ihmun kabiirun wamanaaficu linnaas. Alla wuxuu yidhi khamrada iyo khamaarka manaafacaad baa ku jira, laakiin dembigaa ka weyn, maadaama dhibkoodu weyn yahay, manaafacaadkan yarkee ku jiraayey macno ma samaynayo, dhibkaa weyn baa marka loo xarimayaa. Marka sigaarka sidiisana waa xaaraam, soonkana waa jebinaya.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay taraawiix iyo salaatu leyl labadaba ma isla tukan karaa?
Maxay kale yihiin horta? Isku mid. Salaadii leylka ahayd ee xilliyada kale salaatuleylka ahaan jirtay unbaa Ramadaan markuu soo galay taraawiix isu beddeshay. Taraawiixduna macnaheedu waxa weeyaan waa salaadan laisla tukanayo ee afar ragcadood marka la tukadaba la nasanayo, laakiin waa uun salaaddii habeenkii la tukan lahaa waaya. Ma kala jirto wax la yidhaahdo ramadaanka taraawiix iyo salaatuleyl iyo witir kala baxsan ma jiro. Salaaddii witirkiina waa ragcadaha ugu dambeeya salaadda, ama saddex ha noqdeen ama hal ha laga dhigo, witirkii halkaasuu galay. Salaaddii habeenkii la tukan lahaana waa tan la tukanayo waay. Keliya waxaa uun isbedelay gooni baad u tukan jirtay bilaha kale, laakiin Ramadaan waa la isla tukaday, jamaaca laga dhigay, waa la wada tukaday, lakin waa salaaddii habeenkii waay, salaatuleyl waay, saas weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan waxay dib noogu celisay bisha hal qof aragtidiisa ma lagu soomi karaa?
Bisha hal ruux aragtidiisa ma lagu soomi karaa? Jawaabtu waa haa, cala asaxiix.
Haddii ruuxaasi ruux Aamina uu yahay oo caadil oo lagu kalsoon yahay, aragtidiisa waa lagu soomayaa. Waxaa ku tusaya xadiidka nabiga sal alla alay waslam, Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay: taraa'a annaasu alhilaal. Wakhtigii nebiga ayay dadkii bishii raarraadiyeen, nin walba inuu arkuu isku dayey. Markaasaa nebiga waxaan u sheegay inaan anugu arkay haddaana Cabdullahi bni Cumar. Nebigu waa ku soomay, dadkana wuxuu amray inay ku soomaan. Marka halka ruux hadduu caadil yahay, haa, waa lagu soomi, waana lagu afuri cala asaxiix. Saas daraaddeed baa alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah majmuuciisa madhabka shaaficiyada markuu keenay oo laba nin shardi ka dhigaya, wuxuu yidhi sida daliil ahaan xoogga badani wax weeyaan hal ruux oo caadil ah aragtidiisa soonku waa ku soo geli kara, waa lagu soomi karaa. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar buuna u cuskaday, wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Su-aashan kale waxay leedahay daawada lagu cadaydo Colgate-ka ama macjuunta, marmarka qaarkoodna laga yaabo qofka hadduu uu carabka oo kale inay macaankeeda uu gaaro dhuuntiisa, ma lagu cadayan karaa maalmaha Ramadaanka? Daawada neefta qofka afka iskaga buufiyo, dadka neefta qabana, iyadana ma jibinaysa soonka?
Midda neefta waan ka jawaabay, waxay ku jirtaa, horey baan u sheegay inaysan soonka waxba yeelaynin. Tan macjuunta ama Colgate-ka lagu cadaydo, kambaniyada kala duwan sameeyaan, ee culimmada Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culimada qaar ka mida way ka dayrinayaan. Sababta waxay leeyihiin marka ruuxu ku cadayanayo waxay leedahay kulayl bay leedahay, macaanna way leedahay, dhadhan bay leedahay. Dhadhankaasi marka inuu gudaha u galo oo uu dhaafo carabka iyo afka dhaafo bay marar badan dhici karta. Min baabi taxadar ahaan marka in laga kaaftoomo, lagu kaaftoomo cadayga caadiga ah. Haddaan laga kaaftoomi karin, laga maarmaan yahayna, in aad iyo aad laysaga ilaaliyo inaysan hoos kuu gelin. Oo maalan markaad cadayayso kaleeto dhuunta iyo agagaarkeeda inaad ka fogayso saysan macaanku kuugu sibqanin, ila markaas soonku waa jabaya, waa khatar waa. Nacam.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, anoo cuntadii gacanta kula jiro haddii liigu aadaamo, ma inta gacanta aan ku haysto un baan dhammaystirtaa mise saxankao dhan?
Xadiis baa ku soo arooray masaladaas. Asalka horta waxa weeyaan haddiiba aadaanku dhaco cuntadu aadaankay ku eg tahay, saasaa asal ah. Laakiin xadiidkaas ku soo arooray cinda Abi Daawuud wakhayrihi ayaa xaalad khaasa tilmaamaya, walow culimmada qaarkood muran ay gelinayaan ma sugan yahay mise ma sugna. Xadiidku wuxuu leeyahay: idaa samica axadukum annidaa, midkiin hadduu aadaanka maqlo, waana aadaanka salaada fajarka ah, waalinaa'u fii yadihi, isaga oo weelku gacantiisa ku jiro, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, weelka yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa iyo dantiisa ka guto, xaajadiisa ka dhammaysto. Marka lama dhihin weelka waxa ku jira oo dhan dhammaysana laguma dhihin, inta gacantaada ku jirtana lama dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi xaajadaada weelka ka gudo. Xaajadaada maxaa gudi kara? Ma hal cantuugaa, ma laba cantuugaa? Adaa garanaya. Laakiin xadiisku saasuu ku soo arooray. Xadiis kaloo xoojinaysana runtii waa jirtaa. Cumar baa nabiga la suxuurtay sal alla alay waslam, sida xadiis xasana ku timi. Markaasaa wuxuu ku yidhi isagoo cabaya weelka gacanta ku haya yaa aadaankii dhacay. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahi, miyaan iska dhigaa mise waan cabbaa? Cab buu ku yidhi. Marka aathaar kale oo saxaabadii ka sugan oo xoojinaysana way jirtaa, oo iyagoo aadaankii maqlaya inay cabbeen ooy cuneen ah, iyaduna way jirtaa, aathaar badan oo saxaabada ka sugan. Marka laakiin sida taxadurku ku jira waxa weeyaan in aad isku daydo inaadan aadaanka cuntadaada ayna soo gaadhin. Tan waxa weeye xaalad naadir oo kugu dhacday, ta laga hadlay waa xaalad khaas. Maalan hurdaa kula tagtay, si unbaad u daahday, muxuu ahay inaad caadaysatana maaha. Xaaladdaasoo kale markay kugu dhacdo ayaa marka xalka sidaa nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aalaha way badan yihiin, Sheekh, mana dhammaanayo. Qeybaha kale su-aalaha insha Allah berriba waan ka jawaabaya, Sheekh ka jawaabaya. Marka su-aasha u dambeysa, Sheekh wuxuu leeyahay, Cuntada la bixiyo oo fidyada ah haddaan kariyo oo dad aan ku afuriyo iyadoo karsan, ma iga ansaxaysaa?
Cuntada fidyada ah haddaad dad ku afuriso ma ka ansaxaysaa? Jawaabtu wax weeye, dadka aad ku afurisay hadday masaakiin yihiin. Ilaan laba arrimood baa kala duwan sideedaba, afurintu iyo ajirka lagu sheegay masaakiinta khaas kuma ah. Ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay. Ruuxa aada afurinayso inuu miskiin yahay laazim maaha. Xataa taajiriinta afur u samayso oo ay agtaada ku afuraan, ruux sooman soomada afurin, saas waaye. Amaa fidiyada dadka soomi waayey raashinka ay bixinayaan masaakiin baa iska leh. Dadka aad marka ku afurinayso hadday masaakiin yihiin, sax, fidyadaadii way kaa gudday. Waa inayna dad oo haysto oo aan masaakiin ahayn ayna soo gelin. Sidaa haddaad ku bixiso, afur ku bixiso ama raashiin bisil oo kale aad siiso, laa ba'sa insha Allahu tacala, waa gudayaa ama waa gudmayaa, wallahu aclam.
Hal su'aal. Dadka dhan way isman yihiin. Dad baa waxay dhaheen waa ismul acdam. Ismul acdamku muxuu yahay? Su-aashaasaan rabaa.
Su-aal markii la xidhay su-aalihiibuu nin dhinac ka soo tuuray su-aal markaa iyadoo ku xidhay.
Inta ku qorantahay
Wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Qisadii waxay ku timid, qisadii waxay ku timid boqoradii muxuu ahaayey ree Yamaneed iyo Nebi Sulaymaan caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam.
Nabi Balqiis.
Markuu Nebi Sulaymaan yidhi yaa ii keenaya carshigeeda, ayaa mid jinka ka mid ah, ciidamadiisa jin baa ka mid ahay, ayaa wuxuu yidhi anigaa keenaya carshigeeda, Yaman baa laga soo qaadaya, Shaamna waa la keenaya, Baytulmaqdis anaa keenaya, intaad meeshaad fadhido aadanka shaqada intaadan ka bixin ood fadhidaan keeni buuhi. Mid kalaa hadlayoo wuxuu yidhi waa kan hadda laga hadlaayee, mid cilmulkitaab agtiisa uu yahay baa wuxuu yidhi ishaada bilig tidhi intaysan soo noqonin yaaban carshiga Yamanka keeni buui. Wuu keenay marka markiiba. Waa wax hadda adduunka aan ka suuroobi karin waay, soo ma? Adduunka hadda teknolojiyadu gaadhay, horumarkuu gaadhay, shay culus oo hadda yaalla ee Yaman yaalla, kaba soo Yaman iska badaaba, Gaarisa yaalla, ya ilbiriqsi halkan ma lagu soo dhigi karaa? Ya waxaad garanaysaan marka adduunkani meel uusan weli gaadhin buu waa gaadhay. Nebi Sulaymaan boqortooyadiisa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam saasay ahayd, leanna waxa weye waxaa u shaqayn jiray makhluuqaad aadamaha ka awood badan, ka xoog badan, jinka iyo dabaylaha iyo waxaana u shaqayn jiray. Marka qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab yaa laga wadaa? Allahu aclam. Cilmiga agtiisa ahaana muxuu ahaa? Allahu aclam. Intaas okay soo ma? Khalaas. Leanna waxa weye cilmiga agtiisa ah muxuu ahaa markaan ka jawaabayno waa inaan aayad qur'aana kaga jawaabno ama xadiid nebi kaga jawaabno, mana hayno, soo ma? Wixii aan nebiguna ka hadlin sal alla alay wasalam, allana ka hadlin, dhacdo horoo dhacdayna ah, annaga qaab kaloon ku ogaan karna ma jirto. Waajibka inagu muxuu yahay marka? Allahu aclam wey jawaabteedu, soo ma? Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina. Waxyaabaha qaarkood in laga gaabsadaa cilmigeeda ah. Amaa in la yidhaahdo ismul acdam buu yaqaanay oo carshiga ku keenay waa nooc iska tafsiira waay, nas ma aha. Wadaadada qaarkood inayba halkaa ka bixiyaan waxa la yidhahdo cilmi laduni, oo dariiqooyinka qaarkood ku kalax tageen, sidii qisadii Nebi Muuse dhex martay Khadir, oo Khadir wuxuu yaqaanay cilmi laduni la yidhaahdo awliyadu ay taqaano, laakiin rusushu aynan aqoonin. Baabkaas waa baab zandaqa wey, waa baab diin la'aan ah. Cilmi rusushii ayna aqoonin bay awliya loo furay oo awliya taqaanaa oo laduni baa la dhaha. Ya waa baab kufri waay, Waa baabka gaalnimada laga galu ka mid yahay, waa halis, waana baab dad fara badan ay ku halaagsameen. Cilmi laduni la yidhahdaa jira oon kitaabta Ilaahay ku imaanin, oon Towreed ku imaanin, oon ku imaanin Injiil, oon Qur-aanka ku imaanin, oo aan rusushii maraynin, ya oo shortcut ah, toos shortcut. Wadaadkan weligaa intuu ordow toos uun carshiga ka soo daalacanahayo, kufri waay, gaalnimo waay. Leanna dariiqa cilmi lagu ogaada aadamuhu ku ogaan karaan cilmi Ilaahay ka yimid waa dariiqa rususha waay, soo ma? Dariiqa rususha kutubta waay. Dariiqaa wixii ka duwan oo cilmi oo la sheegto cilmi jira ma aha. Marka masaa-ishaasoo kale allahu aclam baa ku filan.
Sheekh, qof baa wuxuu leeyahay dad fara badan baan guriga ku afriyaa, laakiin 10-ka dambe Ramadaan waxaan go'aansaday inaan cumrada aado, dadkaas aan afuriyana aan dhaho iska kala taga. Marka inaan cumrada aado ma ii fadli badan mise dadkaas aan afuriyay inaan 10-ka dambena aan ku darsado cumrada aan ka joogo? Kee ii fadli badan labadaas?
Waad jamcin kartaa, iswaafaji. Laba si waad isu waafajin kartaa: inaad cumrada aaddo, hawshii cidsii kuusii qabatana oo dadkii kuusii afurisana aada wakiil ka dhigato ood uga tagto, waad heli kartaa. Ama maqaayad baad saari kartaa, ama haddaad guri leedahay islaantaad ku ballamin kartaa. Islaantu inay dadka afuriso maxaa diidaya? Intay cuntadooda u dhigto yimaadaanoo cunaan, wabilaahi towfiiq, mushkilo ma leh. Marka cid wakiilo soo cumrayso, labada maslaxaba jamci. Si kalena waad ku jamcin kartaa inaad tagto soo cumraysato, waa maalin iyo laba beri, ood soo noqoto, ood cumradii fii Ramadaanna ka faa'iidaysato, dadkii aad afurinaysayna aad ka faa'iidaysato. Labadaasiba waad ku jamcin kartaa. Bimacnaa laba shay oo iska hor imaanayoon la jamcin karin ma aha. Tanna waad ka faa'iidaysan kartaa, wadan kartaa, cumradana waad soo cumraysan kartaa. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay candhuufta ama xaakada hadday badato afka dhexdiisa oo qofka u laqo, soonka wax ma u dhimaysaa? Wuxuu kaloo leeyahay xanaaqa iyo carada faraha badan, qofka asagoo sooman hadduu aada u caroodo oo dagaalamo, soonkiisii ma nusqaan mise waa afuraya?
Midda horeo ah candhuufta ee soonka ma jabinayso. Masalada labaad waxay ahayd ruuxa hadduu cadhoodo, haddaad cadhooto ood isceliso ood isxakamayso, soonkaagii waxba noqon maayo. Leanna cadhada bini aadamku wuxuu iska celin kara maba ahaba. Ilaahay kuma kallifo bini aadamka ha cadhoonin, ha cadhoonin si waa loogu kallifaa. Asbaabta kugu bixinaysa inaad cadhooto ka fogow. Laakiin hadday ku qabato waa sida hurdadoo kale. Ka warran haddii lu yidhahdo ha hurdoonin, ma suurtagal baa? Suurtagal maaha. Waa waxyaale Ilaahay bini aadamka ku abuuray inay qabsato, wuu cadhoon ruuxa. Saas daraaddeed loo qabsan maayo maxaad u cadhootay, dembina kaga imaan maayo maxaad u cadhootay. Laakiin dembigu wuxuu ka imaanayaa markaad cadhootay waxa aad samaysay baa dembigu ku jiraa. Haddaad isceliso, nebiga sal alla alay wasalam ninkii saxaabigu yimid oo yidhi ii dardaara rasuulka Ilaahay, wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha cadhoonin. Bimacnaa waxaa laga wadaa ha cadhooninta, haddaad cadhooto ha fulinin wixii yaani cadhada waxaad u cadhootay ha ku tillaabsanin, tilaabaha ka dhalina cadhada, isceli. Saas daraaddeed baa ruuxu hadduu cadhoodo isceliyo uu ajir weyn ka helaya. Oo nebigu uri sal alla alay wasalam ruuxa qawiga ah ma aha ruuxa muxuu ahay dadka lagda, laysa shadiidu bisurca. Ninka adag, ruuxa adag ma aha ruuxa cid walba lagda ma aha, ee dadka aada u lagda ma aha. Laakina shadiida man yamliku nafsahu cinda alqadab. Ruuxa adag ee ruuxa qiimaha leh waa ruuxa naftiisa celiyo hanta markuu cadhoodo, iscelin karo waa. Marka inay cadho ku qabato Soonkaaga wax yeeli mayso, laakiin soonkaaga waxaa wax yeeli haddaad ku tillaabsato khalad, ku tillaabsato, caytanto, aflagaadooto, adinka wax ka samayso, markaa sax soonkaaga wax waa yeelaya, ajirkii soonkaaga waxbuu yeelayaa. Waana tii aan soo sheegnay, nebigu yuhi sal lla alay wasalam darsigeenni shalay, fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'imun innii saa'im. Hadduu ruux kula caytamo ama kula dagaalamo ama xumaan kugula kaco, yaa waad cadhoon soo maa, ha caayin, ha la dagaalamin, ha ka ficil la qaadanin, waxaad tidhahdaa waa soomanay. Sababta maxay tahay? Soonkaaga ilaasho waay. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta ruuxan in lagugu soo dirayba shaydaan kugu soo diray, ilan kii shaydaan la dhihi jiray kulligii ma wada xidhxidhna, yaa kuwii qaambayda ahaydee waaweynayd ee khayrka darnayd unbaa laqa qabtay, laakiin kuwa yaryaroo ruuxa tabarta yar ka adag baa jooga. Ruuxa tabarta yar kuwa legdi kara waa joogaan, kuwa yaryaraabaa yaacay. Marka waxaa dhici karta ruuxan kugu soo fakaday ee ku caayee kula dagaalamaya shaydaan inuu dabada ka riixayo, adiga la doonayo in soonkaaga lagu ciyaaro. Marka inaad fahmi weydo soo khalad maaha. Ya ruuxan waxaa soo isticmaalaya shaydaan baa soo isticmaalaya. Bani aadamkuna mar buu shaydaan soo isticmaala, waa kii nabigeena shaydaanku isticmaalaa, waa kii nabigeena sal alla alay wasalam isagoo xeedho cunto u fadhiistay, ilmo yaroo ordahaya waa kii gacanta daf la yidhi ee nebigu qabtay sal alla alay wasalam, ee yidhi shaydaan baa soo isticmaalay, intaan bismillaahi la dhihin ka gaadhsii waayo. Bismillaahi intaan la dhihin, ila cuntada bismillahi haddii la dhaho wuu qadayaa shaydaan. Si uu marka cuntada wax uga cuno, cuntada waa in la bilaabo iyadoon bismillaahi la dhihin. Yuu soo eryaday marka, ya ilmo yar buu soo eryaday si uu cuntada gacanta u geliyay isagoon bismillaahi dhihin. Soo maarit adiga marka inuu kugu soo eryado balaayo aadan garanayninba si soonkaaga uu ugu ciyaaro, soo suurtagal maaha. Waa inaad marka fahansan tahay waay, waa inaad fahansantaho soonkaaga ku ciyaarine dhinac ka mar, bismillaahi dheh, ya innii saa'im, ka gudub, sidaas wey, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay qof maalintii oo dhan jiifa oo hurda, qof sooman oo maalintii oo dhanna aanan kicin, sida qofkii suuxoo kale xukun ma noqonay?
Maba dhici kartaba. Ruux maanta saaka suu seexday ilaa qoraxdu intay dhacaysa hal marna aan soo miyirsanin, waa aad bay baciid u tahay. Waa masalada labaadee sooxdinta iyo hurdada isku mid maaha. Hurdada ruuxa dareenkiisii waxbaa jooga, laakiin sooxdintu way ka duwantah. Saas daraaddeed hurdadaa faraha badan ajirka unbay yaraynoo ruuxa cibaadaadkii uu samayn lahayo taacaadkii unbay seejin mooye, laakiin soonka jabin mayso. Soonku waa saxayaa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Qof baa wuxuu leeyahay haddii qofka uu iska matajiyo, haddii soonkiisa uu ku jabaayo, aniga haddaan gaari raaco waan matagaa buu leeyahay qofkan. Marka haddii aan gaari raaco oo aan matago, sababtii aniga anaa la imaaday, markaas ma qasadkaas ma lii xukumi?
Waa wax sabab qaahira waay, waa wax kaa tan badan, wax muxuu ahay adiga awooddaada ku jira maaha. Gaadhiga inaad raacdo dan baa kuu geysay, laakiin adigu gaadhiga umaadan raacin inaad iska matajiso, soo maa? Haddaad gaadhiga u raacday inaad iska matajiso, soonkaagu waa jabaya. Laakiin haddaad gaadhiga dantaada u raacday, maslaxadaada, dana kalead leedahay, waad yiiqsatay kadibna waad ku mantagtay, waa sabab qaahira waay. Waxaad u qasaday ma aha, ujeeddadaadana ma aha, laakiin waa xaalad ku qabsatay, adiga sababtaadana kumayna imaan, mubaashir ma aha. Gaadhigaa wuxuu yahay iyo socodkiisaa sabab mubaashira ah, laakiin adiga fuulitaankaad gaadhiga fuushay sabab mubaashir oo toosa ma aha. Asabayo, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay haddii aan dabaasho ama aan biyo barkad dhex galo, soonkayga wax maa gaarin?
Berri waan ka jawaabaynaa masaladaas, ka gudub. Waxay ku jirtaa duruusteenna berri insha allahu tacala. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay qof dumar ah oo ilaa 3 soon isku gagaaray, Si u qallayn karaa?
Dumarka saan horeyba usoo sheegnay, caadada iyo dhiigga dhalmadana soonku waa ka tagsiin karaa, uurka iyo nuujintuna waa ka tagsiin kartaa. Kullu daalika waa acdaarta kalena raggay la qabaan, sida safarka iyo wixii la mid a. Haddii ay marka soon ka tegay, qallaa laga rabaa. Haddii 2 sano ka tagtay, qallihii baa lagu leeyahay. Hadday 3 sano ka tagtay, waa inay soo qallayso, qalla unbaa laga rabaa. Fuqahada waa jiraan sida shaaficiyada iyo xanaabilada dhahaya soon hadduu soo galo adoo mid lagugu leeyahay, kaa soo galay eed u dibdhigtay ilaa aad soonkii kale soo galay, qallana waa lagugu leeyahay, fidyana waad bixinaysaa oo raashin baad raacinaysaa. Waa jirtaa inay leeyihiin aathaar saxaabada qaar ka mid ay qaadariishanayaan iyo salafkii, laakiin waxa weeye xadiis marfuuca iyo nas ee qur-aan iyo sunna ma laha in raashiin la raacinayo. Qallihii unbaa laga rabaa, ha qallayso. Waa masalada labaadee, haddii ay gaadho xad ayna qallayn karin, khaasatan dumarka sanadna nuujinaya sanadna uur kale, oo laga yaaba inay 10 sano 9 sano isku gaadho xilli ay jilicday oyna soomi karin, hadday markaa adkaatoy soomi kari weydo, markaas waxaan leenahay waxaa markaasi loo fiirin karaa saxaabada qaar ka mid a madhabkooda, sida Cabdillahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Cumar iyo raashiin bay markaa bixinaysa. Waxaana maray madhabkaa sidoo kale imaamkii muxadidka ee faqiiha ahaa ee muxuu ahaayey Isxaaq ibnu Rahwiya Alxandali caleyhi raxmat ullah, saaxib Imaam Axmed, ayaa isaguna maray oo yidhi raashiin bay bixinaysa. Marka madhabkaasaa markaas madhab fuqahadu ay lahaayeen. Khilaafka culimmada fiqhiga masaa-isha ay isku khilaafaan ayaa fawaa'idiisa waxaa ka mid a marmarka qaarkood baa waxaa dhici karta madhab madaahibta ka mida inuu meel ku adkaado oo ku dhaqankiisiiba ay adkaato ama suurtagal noqon weydo. Markaasoo kale waxaa loo baxsanayaa madaahibtii kale, waxaa la helayaa meesha iyada ee madhabkaasi adkeeyey oo lagu dhaqmi kari waayey inay agtooda iyagu ijtihaad ahaan fududeeyeen. Marka makhraj baa la heli. Marka saas daraaddeed haddii gabadhaasi soonkii ay kari weydo ku adkaato, madhabka Ibnu Cumar iyo Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo Isxaaq ibnu Rahwiy iyo madhabkooda oo inay raashin bixiso ah ayaa markaasi la marin karaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su'aalaha su'aalo badan oo shalay sheekhu ka jawaabay ayaa meesha ku qoran, sida su'aalaha cuntada laga bixiyo dadka aanan soomi karin. Kulli darsigii ayaa lagu noqon karaa shalay insha Allahu tacaala. Sheekh, wixii aan la weydiinin baan weydiinaynaa. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay biyaha madida hadday shahwo ku imaato soonka wax ma yeelaysaa?
Ragga biyaha ka soo baxa xubinkooda taranka kaadida marka laga reebo waa saddex nooc. Nooc madi baa la yidhaahdaa, noocna wadi baa la yidhaahdaa, noocna mani baa la yidhahdaa. Manidu waa tan way ka duwan tahay oo dareen bay ku soo baxdaa, waa biyaha boodaya ee yacni ukunta oo kaleeto midab ahaan u eg ee lasiqee dhegaya ee yacni waxa bini aadamka laga abuuro. Manidaasi waa tii aan ka soo hadalno, waa shahwada gudashadeeda, galmo ama si kale, calaa tafsiilin fii dalika kala qaadqaadayaan fuqahadu. Biyaha nooca labaad ee ragga ka yimaada ama yani wax weeye dumarkana waa la qabaane, waa nooca loo yaqaano madida. Madidu wax weeyaan markuu ruuxu dareen qaado, rag iyo dumarba markuu dareen qaado, isaga oo inay wax ka soo baxeen aan dareemaynin, ayuu wuxuu ku arkayaa xubinka taranka biyo cad oo dhareer ah oo jiitamaya ayuu isku arkayaa. Markay soo baxayaanna wax kaa soo baxaya ma dareemayso, sida manidoo kale ma aha. Manidu markay kaa soo baxayso shahwe iyo waxaad dareemaysaa, yani wax wey raaxo ahaan baad dareemaysaa, soo ma? Waa manida. Amaa kuwani inay kaa soo baxayaan xataa ma dareemaysa. Xubinkii tarankanbaa waxaad ku arkaysaa qoyaan ku arkaysaa. Waa markii uu xubinku uu dareen qaado oo ruuxu dareen qaado, markaasoo kale soonku ma jabayo. Biyaha noocaasa Ee madida ah soonka ma jebiyaan, qabaysna ma waajibiyaan, keliya waa nijaas, meeshay gaadhaanna waa laga dhaqi. Midda labaadna waysada way jebinayaan, waysada basay ka adag yihiin, way jebin karaan, laakiin soonna ma jebiyaan, qabaysna ma waajibiyaan. Ta kalena waa nijaaso, waa la iska dhaqi meeshay gaadhaan. Nooca saddexaad ee biyuhu waxa weeyaan waa biyada wadida la yidhaahdo. Wadidu waxa weeyaan ruuxu markuu kaajo kadib ayuu wuxuu isku arkayaa sidoo kaleeto biyo yaroo dhareer ah oo iyagana cad oo jiitamaya, waa kaadida gadaashooda iyaguna soo baxaan, ayagaana wadi baa la yidhaahdaa, madiday la xugum yihiin. Yaani wax weeyaan soonka ma jebiyaan, weysaday jebiyaan, qabays ma waajibiyaan, waa nijaaso meeshay gaadhaan waa laga dhaqayaa, laakiin soonka waxba yeeli maayaan. Intaasaa marka loo kala qaadaya, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay xijaamada ama dhiigga dadka lagu shubo, qofka inuu dhiig dad kale u shubo soonka ma waxay yeelaysaa?
Masalada ku saabsan dhiig in ruux loo shubo ama uu ruuxu dhiig iska saaro ama ilig iska bixiyo, soonka ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Sidoo kale darsigeenna berri bay ku jirtaa, berri baynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala tafaasiisheeda iyo xukumkeeda. Nacam.
Qofkan wuxuu leeyahay gabadha haddii iyadoo daqiiqada un ay ka dhimanto afurka uu dhiig ku dhaco, maalintaas may soo qalaynaysa oo dhan?
Haddii ayna qoraxdii dhicin, iyadoon qoraxdii dhicin walow sakanana ha ka laabnaadee, afurkii oon la afurin haddii dhiiggu ku dhaco, maalinkaasi gabadha ma xisaabsanayso, wuu jabay, way soo qallaynaysaa. Leanna soonku waa cibaado aan qaybsami karin, cibaado wakhti leh. Maalinka markii aadaanku dhaco hore waagu baryo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso, cibaado wakhtigaasoo dhan haysata waay. Haddii wakhtigaa qayb ka mida ay cibaadadu jabto, iyadoo dhan baa isla jabaysa, wax kala hadhaya maaha. Salaaddii aad tukanaysa, ataxiyaadkii ugu dambeeyey, imaamkii assalaamu calaykum markuu yidhi, adiguna laakiin weli aad assalaamu calaykum dheh, hadday neefi kaa timaado, salaadaadii ma burtay mise waa ku jirta? Ya assalaamu calaykum bay ku burtay, ogow. Limaada? Laanna cibaadadu ma qaybsanto, cibaadadu ma kala asaxayso. Mar hadday hal cibaado tahay ma kala asaxayso, intii horena ha asaxdo, intan ha burta la dhihi maayo. Saas daraaddeed maalinkoo dhan baa buraya, wabitaali gabadhu waa inay soo qallayso maalinkaa isaga ah. Khilaaf kuma jiro, isla qoliya fuqahadu, wallahu aclam. Nacam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay ciyaaraha gameka ee PlayStationka loo yaqaano dhalinyarada ciyaarto baa saaxiibadayba aad u ciyaara u leeyahay Ramadaanka, marka lacagna way dhigtaan oo qofkii laga reeyo lacagtiisii waa la qaataa, midka kale ee ka reeya qaataa. Marka khamaar miyaa midaas? Hadday noqoto soonka maxay u dhimaysaa?
Waa khamaar. Sideedaba ciyaar muqaalabo iyo kala adkaansho ku salaysan, waxna lagu kala qaadanayo, waa khamaar. Noocay dooni ha noqoto, saddex markii laga soo reebo. Nabiga ayaa yidhi sal lla ly slam: laa sabaqa ila fi halaath. Ciyaar wax lagu kala qaataayo ma jirto shareecada ilaa saddex mooye. Saddexaas maxay tahay? Waa tartanka fardaha iyo tartanka geela. Ilan labaduba waxay ahaan jireen gaadiidkii wakhtigaasi lagu dagaalami jiray, tiknikadii jihaadka loo isticmaali jiray ahaan jireen. Marka ciyaar keliya ma ahee, tababarashaa ku jirta, waa wasiila min wasaa'il iljihaad, maqsadkii jihaadka bay labadooduba wasiilo u yihiin. Midda saddexaadi waxa weeye waa toogta waay, oo iyadana ciyaar keliya ma ahee, jihaadkii bay u khidmaynaysa in la toog dhisto ama leeb ama eebo ama muxuu ahaaye xabad ama madfac.
Iyadana toogta waxa la yidhaahdo iyadana waxbaa lagu kala qaadan karaa. Saddexdaas waxaan ahayn nebigu wuxu uhi sal lla alay slam waxba laguma kala qaadan karo. Ayib, ciyaarahani waa ka sii duwan yihiin shaxda iyo dubladda iyo turubka iyo baalahan cusub ee hadda soo baxay iyo banooniga ciyaarta ahee ama gacanta ama lugta dheh, wixii baabkaa ku yimaado o dhan wixii lagu kala qaato waa nooc khamaarka ka mida leanna waxay soo gelayaan aayadda Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Waa camal shaytaan waay, camal shaytaan. Xataa haddaan waxba lagu kala qaadanayn waa waqti lumis. Nabiguna muxuu yidhi sal alla alay wasalam: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxaan faa'iido u lahayn inuu isaga tago. Wakhtiga maxaa isaga lumine? Wakhtigaad ciyaarta dul fadhido, middo kale maxaa ka helaysaa? Ciyaaraha xataa qaar waxaa jira jidhku ku jimicsadoo la ogol yahay, ya orod orod oo jidhku ha jimicsado. Banooni aydan waxba ku kala qaadanaynin oo cawradiinnu ay asturan tahay, ciyaara jidhku ha ku jimicsado. Ya wuxuu jidhku wax ka helayo inaad wakhti ku bixisaay dhib ma leh, waa loo baahanya, waa caafimaad. Laakiin ciyaartani waxna kama helayo jidhkii oo faa'iide jidh kuma jirto, faa'iide caafimaad kuma jirto, waana wakhti lumis, waana Ramadaan haddana. Ya waa dad khasaaray. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, qof sooman oo haddana salaadihii faradka ay ka tagayeen, soonkiisa maxaa faa'iido ku jirta?
Hadduu salaadaha ka tago oo uusan tukaninba haddana soomayo, siday Soomaali badan, Soomaalida caadaadkeeda cajaa'ibtaa bay ka mid tahay. Soonka iyo salaada agtooda soonkaa culus. Saas daraaddeed ruux maalin Ramadaan cunahayoon soomanayn Soomaalida agteeda waa gaal, gaal dhalay waay, gaal weeyaan bay ku leeyihin. Oo muxuu gaal ku noqday? Calashaari waxay ku leeyihiin muxuu ahay maalin Ramadaan dadkoo sooman buu wax cunahay, gaal waay. Oo hadduuna tukaninna waa muslim, muslim dhalay waay. Waxaasaa soconaya. Salaad iyo soonka kee weyn, kee muhiimsan? Ya salaadaa muhiimsan, salaadaa muhiimsan. Salaaddu waa tiirkii labaad ama bacda shahaada waa tiirka koobaad, soonkuna waa tiirka afraad waay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay ka doodeen ruuxa salaada ka tegey ma gaal baa mise waa muslim. Daahirka xadiista iyo qur'aankuna waxay xoojinayaan ra'yiga qaba taariku salaadku inuu gaal yahay uusan muslim ahayn. Ra'yiga iyo madhabka haddii la qabtana ruux gaal ah oo aan muslim ahayn cibaada ka asixi mayso, sakan ka asaxaynin, walaa soom baan ka asaxaynin, walaa xaj baan ka asaxaynin, walaa cumraan ka asaxaynin. Waa marka la qabto ra'yiga dhahaya taariku salaad waa gaal, waana ra'yi xoog badan waaye fuqahada qaarkood ay mareen. Sidaas daraaddeed inta aad soonka ku dadaalayso in ka badan salaada ku dadaal, salaada hagaaji, iyadaa asaasa. Waa ka nebigu yidhi sal alla alay wasalam, maalinta qiyaamada waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabiyo salaada waaye. Haddii salaadda xisaabteedii u hagaagto cibaadaadkii kaleo dhanna waa hagaagaya. Haddii salaadda xisaabteedii hallowdana ama kharribantana kulli wixii kaleo dhan waa raacaya. Soo maarat marka soonkaagu muxuu tari waaya haddaadan salaaddiiba tukanayn? Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh. Qof baa wuxuu leeyahay nin gabar kufsaday oo qaaraan loo ururinayo, qaaraankaas ma ka qayb qaadan karaa? Ajir ma ka helaya? Haddii aan bixiyo se soonkayga waxaan u dhimaysaa?
Qaaraanka loo ururinayo masagii baa lagu difaacaya mise gabadhii dhibku gaadhay baa la siinaya? Haddii daalimka gabadha kufsaday xoolihii lagu difaaci lahaa ay yihiin, waxba ha ku bixinin, inta ku bixinaysana ka waani. Maxaa yeelay waa icaana cala alithmi waay. Allana wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Wixii dembi iyo xadgudub ah ha ugu kaalmaynina ruuxa samaynaya. Waa waxa dadka baabi'iye wey, khaas Soomaalida baabi'iye wey. Daalim wax dilay ama dumar kufsaday ama gacanku dhiigla ah ama wax kharribay ayaa gadaal la marsanaya, markaasaa xoolo la ururinaya, lagu difaacaya. Hadday masaladu sidaa tahay waxba laguma bixin karo, haddaad ku bixisana la dembi baa tahay aduguna. Hadday mas'aladu tahay gabadhii xaqeedii iyo dhibkii gaadhay waxa loo ururiya hadday tahayna way mudan tahay in la caawiyo, way mudan tahay in la caawiyo, leanna waa ruux muslim oo dhibana oo la dhibay. Xuquuqna way leeyihiin dumarka haddii la kufsado ama lagu xadgudbo, shareecadu waxay siinaysaa xuquuq bay siinaysaa. Marka hadduu baabku kaaye oo gabadhii ha la caawiyo ay tahayna ka qayb qaado, hadday tahay ninkii daalimka ha la difaacana ha ka qayb qaadan. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay qof haddii uu suxuurta intaan la gaarin uu xaaskiisa jimaaco, kadibna hurdo intay la tagto uu soo kaco bacda alfajr uu soo kaco isagoona weli qabaysanin, soonkiisa ma wax baa u gaaraya?
Si kale haddaynu dhinaahno waxa weeye ruuxii isagoo janaabo qaba ayuu waagu u baryey, ama gabadhii oo caadadii ka go'day habeennimo laakiin weli aan qabaysanin baa waagu u baryey, soonkoodii ma wadan karaan? Habeenkii soonkii waa soo niyoodeen, laakiin qabayskii loo baahnaa inay qabaystaan baa soo dibdhacay ilaa waagu baryey. Soonkooda way wadanayaan, waana sax. Maxaa yeele waxay leedahay Umu Salama radia allahu tacaala canha, nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam xaasaskiisa ayuu habeenkii la kulmi jiray, waagaa u baryi jiray isagoo janaabo qaba, wuu qabaysan jiray, kadibna soonkiisuu wadan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Midda soonka jebinaysa waa marka aad adoo sooman wixii aad samayso waa, laakiin janaabo habeenkii dhacday, habeenkii wax dhacay janaabo ka timid oo qabayskeedii soo dibdhacay, markaasi soonka waxba yeeli mayso. Salaadaad u qabaysan, soonkaagana waad wadan insha allahu tacaala, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Qof sheekh, su-aashan kale waxay leedahay aabbahay oo soon lagu lahaa oo geeriyooday, soonkaas ma ka qalin karaa?
Waa masale khilaafiya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu qabaa waa laga qallaynayaa, xataa soonku kii asalka ee waajibka ilaahay ku lahaa ee faradka haba noqdo tiirka ah. Wuxuuna u deliishanayaa xadiidka ku yimid fi saxiixayn min xadiidi Caaisha, nebigu yihi sal alla alay wasalam: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii geeriyooda isagoo soon lagu leeyahay, ruuxa xigtadiisa baa ka soomaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiidku ma kala qaadin soonkaasi, ama ha noqdo soon nadar ku yimid oo addoonku isagu isku laasimiyey, ama soonkii asalka ah ee ilaahay ku waajibiyey ha noqdo, xadiisku ma kala qaadin. Saas daraaddeed labadaba waa laga soomi karaa, waana madhabka daahirka xadiiska waafaqsan. Imaam Axmed baa isagu wuxuu leeyahy soonka nadarka un weeye, kii faradka asalka ma aha. Adiga almuhim waa laga soomi karaa. Haddii soon lagu lahaa waalidka oo uu ku geeriyoodo waad ka soomi kartaa. Haddaad ilmihiisii tahay, qaraabadiisii, waad ka soomi. Haddaad badan tihiin ood qaybsataanna waad heli kartaan, oo ruuxba qayb soomo, hal ruux keliya inuu soomo xataa laazim ah. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aasha u dambeyso, su-aalaha kale insha allahu tacaala berri baan u dib dhiganaynaa. Su-aasha u dambeyso sheekh, qof baa wuxuu leeyahay dhalinyarada qaar baa masaajidka imaada iyagoo surwaalkooda uu maaragtay ka dhacsan yahay, marka wayna sooman yihiin, marka salaadaas ma ka ansaxaysaa? Soonkoodii muxuu noqonayaa?
Soon iyo maro dhacsan horta iskuma xidhna. Soonka iyo maradu xidhiidh ma laha. Xataa ruux hadduu qaawan yahay soonkiisu waa asaxaya, leanna shuruudda soonka ka mid ma aha inay cawradu asturan tahay. Inay cawradu asturan tahay waxaa loo shardiyeeyaa salaada, soo ma? Xataa weysada looma shardiyeeyo. Su-aalo fara badan oo aada soo noqnoqday ka mid tahay. Sheekh, anoo qaawan ma weysaysan karaa? Weysayso.
Adugu waxaad isla qaawisa anugu garan maaye, laakiin weysadu way ka ansixi, lanna inaad weysaysato shardi uma aha weysada, inaad cawrada asturto shardi uma aha. Cawrada asturkeedu salaadu shardi u yahay, soonkiina waaba kasii xag jiraaba, marka soonku waa asaxaya. Amaa ruuxa inuu maradiisa hagaajiyo oo cawradiisa asturo oo maraduu xidhanayo uu ka dhigo maro shareecada waafaqsan, waa masale goonideeda ah. Oo marada raggu ay xidhanayaan hoosna waa inaysan aanqowga ka hoos marin. Sarwaal hadduu yahay, hadday macawiis tahay, hadduu khamiis yahay, waa inuu aanqowga ku eg yahay iyo wixii ka koreeya. Wixii ka hooseeya waa naar buu nebigu uri sal alla alay wasalam, waana nooc kibir ah waa. Dhanka kalena waa inay cawrada asturayso. Cawradu waa intee? Ragga marka la yidhahdo cala araajix waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilbaha ama lowyaha, intaasaa ragga cawradooda ah. Intaa wax ka mid a haddaad muujiso waad qaawan tahay. Haddaad salaad ku tukatana salaadaadu ma ansaxayso. Saraawiishan marka dabada ka sii dhacaya ee dhallinyaradu hadda ay qabaan, qaar badanoo ka mida salaadoodu waa buraysaa. Weliba intaa keliya meehe, dadkii gadaashiisa ku tukanayana waa ku imtixaanan yihin. Yaa nin dabadu muuqato oo hortaada ku foorfoorsanahay, soo kadeed maa? Waa kadeed. Sidaas daraaddeed waxaan yacni waa wax dib ka yimid, waa wax gaalada ugu talagashay in dadka lagu imtixaano, waa wax dhallinyarada maskaxda lagaga gumaysanayo, waa wax loogu talagalay maalinba in si laynoo dhigo. Maalin sarwaal dabada ka sii dhacaya, maalin sarwaal balafbalaf ahoo cago waaweyn, maalin mar sarwaal ku dheggan jidhka ku dheggan, yaa mid yaani googo-anood moodayso karmo karmo xero laga guuray laga soo qaaday oo laysku karkaray. Ya waxaa maxaa keenay? Gaalo unbaa uu naga ganacsanaysa, caqliga nagay ku ciyaartay oo sharaftii dhallinyarada ku ciyaartay oo gumaysatay, maskaxda ka gumaysatay. Maxaa adiga kugu kalifay inay cawradaadu bannaanaato? Marka cawrada astura, saraawiisha aad xidhan tihiinna saraawiil jidhka ku dheggan ha ka dhigina, leanna maradu inay jidhka ku dheg tahay raggana looma ogola, dumarkana looma ogola. Maradu waa inay jidhka ka baxsan tahay, leanna jidhkaaga markay ku dheggan tahay xubnihii oo dhan bay sifaynaysaa. Adiga sarwaalaad qabtaa, laakiin yacni waxaagii o dhan bannaan ku yaalla, waxaagii o dhan bannaan ku yaalla. Sawirkaa maradu ay kor ka sawirayso cawrada lama rabo, waa inay maradu jidhka ka fog tahay. Shardigaasina dumarka khaas kuma, rag iyo dumarkaba waa laga rabaa. Marka maryaha waa in la iska hagaajiyo, maryuhu waa halis. Ibliis markuu aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii uu geedka cunsiinahayey, markuu geedka cunsiinayay aabbaheen iyo hooyadeen, Ibliis dantuu lahaa muxuu ahaa? Inuu asturka ka dhigay ahay. Suuratulacraaf buu Ilahay ku sheegay inuu asturka ka dhigo, qaawiyo yay ujeeddadiisu ahayd. Ibni aadamka guul uu ka gaadho shaytaanku kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu qaawiyo oo haweentii marada ka dhigo oo raggii dumarka ka dhigo oo wada qaawiyo. Waa waxaan gaalada hadda uu ku haysta waay, iyo qaar badanoo muslimiin oo raacay oo jidkooda maray, ayagoo maryihii heli kara haddana dumarkaa usii daran. Bal adigu ilahay markii gaalada hadda markaad aragto, raggii dhar dheerdheer bay qabaan, dumarkiina dabagelis bay wada xidheen. Baladuu garo, war naagaha maxaa dharka gaagaaban ugu xidheen, raggana dharka dheerdheer ugu samayseen? Su-aal isweydiin lamaa. Waxay ka socotaa marka ninkii odaygaha baa ku shaqaysanaya, wax kale maaha. Aadamaha waa la isticmaalayaa, miskiin waay, wax ku adeeganaya mog, laakiin shaydaan baa ku adeeganaya. Sidaas daraaddeed dadkaa shaydaanku ku adeeganaya iyo shirkadaha shayaadiinta u shaqaynaya ee dharka noocaasa dadka muxuu ahay jidhkiisa ku qaawinaya cawradiisa, yayna ku isticmaalin. Ruux muslim oo sharaaf loo karaamo le baa tahay. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay qof dumara soo qoray. Marka waxay la xiriirtaa qodobkii u horreeyay ee ka hadashay caafimaad ahaan raajooyinka ama kaamerooyinka gudaha la geliyo dumarka si loo soo baaro. Gabadhan marka iyada waxay leedahay markii la geliyo dhiig badan baa ka dambeeya, dhiig badan baa ka imaada, oo waxay leedahay mararka qaarkood ilaa habeenkii buu dhiiggaas oo kale iga socdaa, malaha mar horey samaysay.
Marka waxay leedahay dhiiggaas imaanaya dartiis wax soonkayga ma wax baa gaaraya dhib ah?
Jawaabtu wax weeyaan gelinta xubinka taranka bible la gelinayo soo sawiraya, waan ka soo hadalnay inuu soonka waxba yeelaynin oo jebinayn. Amaa haddii camaliyadaas la samaynayo uu dhiig ku yimaado, soonkii wax ma yeelayaa? Iyaduna waa maya. Sababtu wax weeye dhiig caada ma ah. Dhiigga soonka jabiya waa dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada. Amaa dhiig kale oo xubinka ka soo baxay ma jebinayo soonka. Waxaa daliilkuugu filan dhiigga la yidhaahdo istixaadada, yacni waxa weeye dhiig furanka, isku meel kama soo baxaan. Dhiigga xaydkuna wuxuu ka soo baxaa qacru raxim, yacni wax weeyaan raximka ama minka, yacni waxa weeye meeshiisa ugu shishaysuu ka soo baxaa, waa dhiigga caadada. Dhiigga yani dhiig furankuna meel kaluu ka yimaadaa, oo nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inamaa dalika cirqun, waa xidid furan, oo wuxuu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam yani haraati shaytaan buu ka yimaadaa. Marka waa nooc cudura waaye. Marka wixii sidaasoo kale ku yimaada, dhiigaga saa ku yimaada ee ama meel dilaacday ama dhaawac meel gaadhay oo xubinka taranka saa uga soo baxa, soonka waxba ma yeelayo. Dhiiggii caadada ahaa iyo kii dhalmada hadduusan ahayn soonka waxba yeeli maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan waxay leedahay waa dhowr su-aal isku nooca oo bisha khuseeya. Ninbaa wuxuu leeyahay haddii anoo meel cidlo baadiye joogo aan bishii arko, magaaladii markaan imaado dadkii aan u sheego bishii inaan arkay, dadkii hadday iga yeeli waayaan oo iga rumaysan waayaan bishii inaan arkay oo maalintaas ay iska afuraan, aniga maxaan sameeyaa? Ma dadkaan raacaa mise maadaama bisha aan arkay keligeygaa soomaa? Su-aasha isla bisha khuseysa ayadana waxay leedahay Turkigaan joogaa buu leeyahay qofkan, waxayna ku soomaan kalendarkay ku soomaan, bishii aragtideeda iyo waxaas ayaga kuma soomaan. Marka wuxuu leeyahay hal maalin ayay dadka ka hor soomeen hadda soonkan, marka afurka hadhow iyo ciidda ma ayagaan la ciidaa mise muslimiinta kale adduunkan raacaa?
Masalada hore oo ruuxa keligii bisha arkay dadkiina warka ka qaadan waayeen, muxuu samaynayaa? Hadday dadku warkaaga aqbali waayaan, fuqahada qaar ka mida waxay qabaan adiga maadaama aada hubto bishii inaad aragtay, waxaad u soomaysaa gooni ahaantaada, gooni ahaantaada ayaad u soomi, kadibna dadkaad la afuri, markay afurayaan baad la afuri. Laakiin adiga maadaama aad bishii aragtay, aragtidaada waad ku soomi. Dadku hadday kaa rumaysan waayaanna iyaguna tooday wadanayaan. Yaani wax weeyaan fil asli waxa weeyaan sida asalka ah, yaani soonku waa maalinkay dadku soomaan, afurkuna waa maalinkay dadku afuraan, saasuu nabigu sal alla alay wasalam. Laakiin fuqahadu waxay leeyihiin ciddii isaga gooni u aragtoo laga rumaysan waayo isagu wuu soomi, soonkiisa gooni buu u soomaya. Su-aasha labaad oo ah dadka ee jooga wadamada ku sooma xisaabta falagga ee aan aragtida cuskanin, maxaa lagu samaynayaa? Xisaabta falagga in lagu soomaayey waxay khilaafsan tahay sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Bisha araggeeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Xisaab muusan dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Bal xadiid fi saxiix Albukhaari oo Muslim ku sugan wuxuu leeyahy: naxnu ummatun ummiya laa naktub walaa naqra'. Waxaan nahay ummad aan wax akhriyin waxna qorin. Asalkii saasay ahaayeen carabtu. Ashahru haakada wahaakada wahaakada buu nabi sal alla alay wasalam. Bishu waa intaa, waa 10, iyo intaa waa 10, iyo intaa meeqa waay? 9, waa 29. Marka asalka aragtidaa sax ah, Saas daraaddeed baa culimmada qaar ka mid a, Sheekh Islam Ibnu Taymiya, aimadu waxay soo guurinayaan in xisaabta falagga la ictimaado bilijmaac waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sal alla alayh wasalam. Walow hadda cilmiga falaggu horumar badan sameeyey oo dhinacyo badan horumar ka sameeyey oo meelo badan la ictimaado, oo ay hadda ka mid tahay salaadaha oo kale. Salaadaha haddaan tukanaynoo kale, inta badan magaalooyinka waaweyn ay adag tahay in qoraxdii la dabdiyo, hooskii la dabdiyo, waxaa lagu tukadaa saacadaha. Xataa xarameynku hadda saacadahaasay ku tukadaan. Saacaddaas waana daqiiq jiddan, qoraxda soo bixitaankeeda, dhicitaankeeda, yaani wakhtiyada zawaalka aad bay daqiiq u tahay. Marka walow cilmigii falagu uu hadda yaani uu sameeyey horumar weyn laga gaadhay, haddana shayga ay shareecadu ku xidhay waa inaan laga gudbin, inuu tacaduro mooyaane oo suurtagal noqon maayo mooye. Saas daraaddeed waa in aragtida lagu soomo, aragtidana lagu afuro. Haddii waddan falagga ku soomaya aada joogto, maxaad samaynaysaa? Waddankaasi hadday iswaafaqaan waddan aragti ku soomaya oo caalamka ka mida aragti ku soomay, hadday iswaafaqaan isagaas waad la socon. Haddii waddan aragtida ku soomay uu waafaqi waayo, keligii falag un ictimaaday, waddamadii aragtida ku soomayeyna kulli uu ka hormarayna, markaa arag yaani falaggaas uu ku soomay sax maaha, laanna aragti waafaqsan ma jirto, aragtidaana asal ah. Saas daraaddeed waxaad heli kartaa inaad aragtida raacdo. Waddamada aragtida ku sooma ayaad raaci, ku afura ayaad raaci, sidaasaa sax ah. Ama falagga in la ictimaada keligii waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sal alla alay wasalam iyo daahirka axaadiista. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, waxaa laga soo diray Mozambique. Marka waxay leeyihiin meel makhaayad baan leenahay, meel ay gaalada ku badan yihiin oo muslimiinta ay ku yaryihiin bayna makhaayadda ka furan tahay. Marka maalmaha Ramadaanka gaalada ma u shaqeyn karnaayo, ma ka ganacsan karnaa makhaayadda cuntada? Isla su-aashaasoo kale waxay leedahay, makhaayaddeeda waxay ku taallaa meel dadka musaafiriinta ay maraan. Marka dad musaafiriin baa makhaayaddii kusoo leexda, marka dadkaas ayagana ma ka shaqaysan karaa buu leeyahay.
Midda dambe jawaabtu waa haa. Hadday dhul musaafiriintu marayaan ay ku taallo, dadka musaafirkaa inay cunto cunaan waa loo ogol yahay, inay afuraanna waa loo ogol yahay, xataa muslimiinta. Saas daraaddeed dadkaasi inaad cunto u diyaarisood ka iibsato waa wax iska bannaan. Hadday iyaga u bannaan tahay inay cunaan, adigii inaad ka ganacsatana way kuu bannaantahay. Waa dadka musaafiriinta iyo maqaayadaha jidadka ku yaalla dadku marayaan, dhima laha taas. Amaa su-aasha hore ku saabsan maqaayadaha ka furan dhulalka gaalada ee gaaladu ay maalinta ramadaanka ka cuntaynayaan, ma furnaan karaan maalintii mise ma furnaan karaan? Waa masale cusub, wax horey u jiray ma aha. Wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam ee waxyigu degayey maqaayado dadka u furnaa ma jirin, yaa guryaha unbaa la aadi jiray, laga cuntayn jiray. Hadday marti timaadana martida guryaha la geyn jiray. Martidan hadda laga seexanaya magaalada iska celi laleeyahay ee hoteelka degaysa ee maqaayadaha ka cuntaynaysa ma jirin. Marka wabitaali dadkii ee dimiyiinta musta'maniinta ahaa ama dadkii muslimiinta ee gaalada dhexda ka ganacsan jiray, maqaayado ku yaallay oo ramadaanka ay ka ganacsan jireen oo furnaan jiray oo markaa mas'aladii lagu dhiso lama hayo. Masaa-isha marka mustajadaadkaabay ka mid tahay oo dib ka yimid. Hadday timidna khilaaf baa ku jira, culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin, waxayna ku salaysan tahay mas'ale asal ah oo iyadana laisku khilaafsan yahay. Cilmiga usuulka qaacida lagaga hadlo la yidhaahdo hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, gaalada asalka in laga rabo inay towxiidsadaan oy diinta soo galaan layskuma khilaafsanaa. Laakiin haddayna diintii soo gelin, towxiidka marka laga soo galo laga soo tago, masaa-ishan kale diintii axkaamtan kale gaaladii ma laga rabaa mise lagama rabo?
Gaalkan meesha marmarahaya salaadii waajib ma ku tahay? Soonkii waajib ma ku yahay? Mise maadaama uusan weli tawxiidsanin, soon iyo salaad see looga rabaa? Tawxiidkiiba lama imaaninay. Masaladaas salku haysaa. Marka haddaynu nidhaahno gaaladani axkaamtii hoose ee furuucda ay fuqahadu dhahaan, yacni waxa weye waa laga rabaa haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxay noqonaysaa gaalkani inuu soomaa laga rabay, soonkiibuu ka tegey, soo maa, wuu afuray, cuntada uu cunaya waa xaaraan, adiga ka gadayana xaaraan baad ka gaday, dembi baad isu kaalmaysateen, labaduba dembiilayaal baad tihin, soo maa. Haddii ra'yiga kale lagu dhiso oo la yidhaahdo wargaaladani furuucdan hoose lagulama hadlin, lagamana rabee, asalkii horta inay la yimaadaan waaye, soo maa. Marka waxay noqonaysaa maadaama asalkii ayna la imaanin, furuucdan hoose ayaga lagalama hadlayaba. Saas daraaddeed baa cuquuddoodii ay bannaanaatay oo guurkooda loo dayn sidiisa, oo yacni beecooda iyo shirahooda sidooda loo dayn oo aan la jabinaynin markay soo islaamaan. Marka sidaa marka la yidhahdana waxay noqonaysaa waa laga gadi karaa cuntadii oo yacni bisil baa la siin karaa. Masaladu markaas halkaasi ku haysa, hal kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, asalkaasoo isagana laisku khilaaf, walow jumhuurtu ay qabaan mukhaatabuuna bifuruuci shariica, haddana masalada halkaasay salka ku haysaa. Marka masalo dhinac loo goyn kara ma aha, waxaa keligeedba maba ahaba masaladaa. Hadda waxa weeye maqaayad gaalo dhex furan ma ka shaqaysan karnaa? Maba ahee, wayba ka dhowdahayba. Shaqaalaa guryaha inoo jooga, soo maaha, gaalaa oo guryaha inooga shaqeeya, gaaladaasi guryaha inooga shaqeeyay iyo dumarka ka shaqeeyay iyo gaaladan inooga shaqeeya maalan kambaniyadeenna ka shaqeeya iyo cunto ma siin karnaa mise gaajaan u dilaa? Ya nafsulmas'ala waay, aayadii waay. Haddii la yidhaahdo gaaladan taati soonkii lagama rabo, lagulama hadlin oo iyaga muxuu ahay mukhaadabuun ma ahana, cuntada siiya waay. Haddii la yidhaahdo waa laga rabaana, ha siinina waay, hadday doonaan gaaja u baqtiyaan, meelahina ka raadsada dhah. Marka masaladu waa masalo noocaas, lamana xasmin karayo, baxthi siyaadaa bay u baahan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljazaa, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, waa su-aal nadar ah, soonka nadarka. Marka islaam baa waxay leedahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nabad igu geeyo Kismaayo, 100 maalmood baan soomay bay tiri. Marka waxay leedahay markaan Kismaayo tagay aan ku nabad tagay baa lii dhacay. Marka 100kii maalmood waxay leedahay marka kadib 94tii ilaa iyo hadda Isniin iyo Khamiisna waan soomaa. Marka soonkii 100kii maalmood ah ma iga guddaa taas? Dhicitaankii lii dhacaysa asaga muxuu noqonayaa?
Dhowr weji bay leedahay masaladaasi. Wejiga koowaade horta nadarka gelidiisa, masalada nadar baa la yidhaahdaa, nadarka gelidiisa si ahaantiisaba waa laga fiican yahay. Nadarka in la galaay ma fiicna. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi hagelina, lianna wax uu ka bedelayo Ilaahay maqaadiirtiisa ma jiro. Nadarku wax laguu qoray wax ka bedeli maayo, waxba kuu soo jiidi maayo, yaa khayr kaa maqnaana kuu keeni maayo, sharna ma dafcinayo. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slm keliya innamaa yustakhraju bihi min albakhiil, ruux bakhayl ahaayoo Ilaahay daacadiisa ku bakhaylay unbaa nadarku wax ka soo saaraa, soo maa. Soonkii aada soomi weydo oo lagaa soo saari waayo unbuu nadar kaa soo saaray. Sadaqadii aad bixin weydo Ilaahay dartii u bixin weyda markii hore unbuu nadarku kaa soo saaray. Yaa laakiin waxa weeyaan wuxuu isbeddel uu keenay ma jiro. Mar hadday sidaas tahay, culays iyo inaad wax isku laasimiso unbuu ku saari mooye, waxba kuu soo kordhin maayo. Khaasatan nadarka nadru taaca midka la yidhahdo, mee nadrulijaajka, midka shartiga ah, ilahu haddaad waxaa isiisa waxaasaan siin, ilahu haddaad waxaa iga badbaadisa waxaasaan samayn. Leesh, maxaa adiga rabbigaa cibaadadiisa wax ugu xidhxidhi? Intaad ku xidhaysa in ka badan buu ku siiyey, intana toos baabaad u weydiisan kartaaye, maxaad isugu xidhxidhi? Soo qalad maaha. Saas daraaddeed nadarka si ahaantiisaba noocaas ma fiicna. Haddaad gasho soo maa, adaa qoorta la galay.
Soo ma adaa qoorta la galay. Man nadara an yutic illaaha falyutichu way. Marka hadduu nadarkaasi taaco yahay, waad isku laasimisay, adaa isku laasimiyey, laazim waayo inaad marka fuliso. Yuufuuna binnadri, waata Alla ku ammaanaya, nadarkiibay oofiyaan, waa laazim marka inaad nadarkii oofiso waa. Ayib, nadarka ay marka gabadhu gashay, ilaahu Kismaayo haddaan nabad tago 100 baan soomi, soo maaha? Way nabad tagta. Hadday ku dari lahayd oo aan ku nabadgalo, haddaan Kismaayo nabad tago oo anigii xoolahaygu aan ku nabadgalaan, aan ku nabadgallo, inta hadday ku dari lahayd ee waxba kuma laasimeen. Laakiin waxay tidhi haddaan Kismaayo nabad tago, way nabad tagtay, soo maaha? Nadarkii waa laasimay. Xoolaha dambee la dhacay nadarka kuma jirin, nadarka kumayna jirin, shardigay horey xidhatay kuma jirin, soo maa? Mar haddayna ku jirin xoolaha la dhacay nadarku shaqayskuma laha. Nadarku waa kugu laasimay, waa inaad guddo waay, adaa qoorta isgashaday. Qaybta xigdaata waxay weeye Axad iyo waxaan soomayay bay tidhi, Khamiis iyo Isniin yaa wakhti dheer sooma iga gudaysaa? Waxay kaa gudi kartaa Isniinta iyo Khamiistaad soomaysay haddaad ku soomaysay niyad ah inaad nadarkii guddo, lianna soonka sunnada ah iyo midka waajibkaa niyadaa kala saarta. Soonka hadda aynu maanta soomannahay iyo soonka sunnada ah waxaa kala soocayaay waa niyada. Labadooda waa isku qaab, axkaam waa isku qaab, laakiin waxaa kala saaraya markaad niyoonaysu midna farad yahay, midna uu yahay soon sunnaa yahay, saas waay. Marka markaad niyoonaysay Khamiista iyo aad soomaysay Isniinta, haddaad u soontay soonkii sunnaha ahaa ee Isniin iyo Khamiis la soomi jiray nebigu jideeyey ee sunnaha haddaad niyootayna, nadarkii weli waa lagugu leeyay. Haddaad u niyootay nadarkii u niyootayna waa kaa gudaysaa. Inta kuu laaban baad fiirinaya intaad gudday boqolkii ma dhammaystirta mise maadan dhammaystirin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay, qof baa wuxuu leeyahay waxaan ka safrayaa waddanka Yurub, waddamada Yurub mid ka mid ah. Wuxuu leeyahay marka safarkayga waa marka ay saacadda tahay 6da galabnimo, afurkana wuxuu ku aadan yahay taqriiban 9ka. Marka maalintaas aan safri doono iyadoo afurkii uu ka dhiman yahay 3 saacadood, maalintaas ma iska sii afuri karaa? Rusqadii ma hore ma usii qaadan karaa? Isla su-aal iyadana safarka khuseysa, wuxuu leeyahay qofka musaafirka kee u fadli badan inuu soomo hadduu awoodi karo iyo inuu rusqada qaato?
Midda hore waxa weeyaan waxaan u fahmay marka uu baxayo safarta uu galayo waa maalinimo. Maalinnimadii xilliga ay qoraxdu u dhacayso dalku ka tegayo iyo meeshuu u socdo xilligii qoraxdu u dhacaysaa kala dambaysa. Marka afurku xilli dambuu ku aadan yahay, maalinimaana la joogaa meeshiisa, ma afuri karaa? Saas miya taqriiban? Hadday sidaas tahay maya waay, ilaan waxaa la afuri karaa qoraxdu markay dhacdo. Waxaad samaynaysaa waxaad ku afuri lahayd qaado, haddaad diyaarad raacaysa iyo haddaad gaadhi raacaysaba, kadibna bax meesha ay qoraxdu kuugu dhacdo ee aada marayso ku afur. Inta ka horeysa ma afuri kartid, xataa hadday maalintu kula dheeraato qoraxdiioo soo jeeda ma afuri kartid. Laakiin waxaad samayn kartaa maadaama aada safar tahay waad iska afuri kartaa. Maadaama aada safar tahay, safar ahaantaaba lagu ogol yahayba inaad u afurto oo aada soonkaaga dib ka qallayso. Haddii marka soonku kugu dheeraanayo labada meelood u kala socoto, uu marmarka qaarkood baa laga yaabaa inuu 24-ka saacba aad qorax ku jirto. Hadday sidaasoo kale tahay markaasi waxa weeyaan iskaba afurba, habeenkiiba iska afur, maadaama aad safrayso, safar ku jirtaan dhihi lahaa, intaad safarta ku jirto rukhsada qaado, taasaa kuu furan. Amaa haddaad soonto oo doonayso soonkaagaasi inuu sidaa kuugu dhammaado, qoraxdu markay kugu dhacdo baad afuri kartaa. Meeshay qoraxdu kuugu dhacdo baad ku afuri iyo xilligay kugu dhacdo. Nacam, masalada lahayd.
Kee fadli badan qofka inuu soomo, inuu afuro?
Marka uu ruuxu safarka yahay, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inuu afuri karo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Waa afuri karaa, dib uu ka qallayn. Kee fadli badan? Culimmadu waxay leeyihiin saddex bay u kala qaadayaan, waxay u kala qaadayaan dhowr xaaladood. Haddii soonku ku dhibayo oo safarta uu kugu dhibayo, inaad afurto ayaa fiican. Culimmada qaarna waxay waaba laazim inaad afurto, waa laazim. Qaarna waxay leeyihiin karaaha ku jirta inaad soomanaato xilligaa isaga. Sababtu maxay tahay? Rukhsada shareecadu mar hadday wax kuu fududayso, aadna u baahan tahay, qaado, iska inaad afurtaa fiican. Waxay ku tusaya Nabiga sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu arkay dad sooman oo aada u dhibaataynsanoo soonkii dhibay, aada ugu rafaaday. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kuwaa soomanee soonku dhibay haddana ku rafaadsan waa caasiyiin buu nebigu sal alla alay waslam, waa cusaad. Marka maalin maalmaha ka midana saxaabadiisii soo soomuu arkay oo saxaabadii soomeen oo isaga ku daydeen, kadibna maalinka dhexdiisii buu soonka jabiyey. Calashaani waxa weeye siduu dadka u baro inay ruksada qaataan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka haddii soonku ku dhibayo, waxaa fiican inaad iska afurto. Hadduusan soonku ku dhibayn oo aad caadi kuu yahay oona dhex dhiba kaa soo gaadhaynin, markaasi inaad soontaa fadli badan si aad waajibka isaga hormariso. Sidaana saxaabada nebiga sal alla alay wasalam, nebiguna waa ku soomay isagoo safar ah, saxaabadiisuna qaar ka mida waa soomi jireen iyagoo nebiga la socda sal alla alay slam iyagoo safar ah. Marka dadkay ku kala xidhan tahay, ruuxii soonku dhibayana ha iska afuro, ruuxii uusan soonku dhibayninna ha soomo. Sidaasaa u fadli badan, wallahu aclam.
Sheekh, baaraka Allahu fiik. Nin Maleeshiya jooga ayaa wuxuu leeyahay salaadaha taraawiixda aad bay u boobsiyaan buu yidhi, rukuucda iyo sujuudda midna kuma dahaan. Mideeda kale wuxuu leeyahay afar rakaca markay tukadaanba waxay akhriyaan salli fara badan iyo duco dheer oo khulafada raashidiinta lagu ammaano. Marka afar rakacada hore Abubakar baa lagu ammaanaa, afarta ku xigta Cumar, ilaa laga gaarayo Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu. Marka nimankaas ma iskala tukan karnaa mise waan ka goosanaa?
Ma mid mise mid? Salaada taraawiixda dhexdooda afarta ragcadood markii la fadhiistaba in wax la qaadqaado sal iyo raatoona ma laha, wax ka sugan ma aha nabigeenna sal alla alay wasalam, axaadiistiisa laguma hayo. Wakadalika saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo salafkii taraawiixda tukan jiray lama hayo inay salaada dhexeeda wax qaadqaadi jireen. Taraawiixda dhexdeeda in wax la qaadqaado, walaa salli lagu dhawaaqo, walaa towxiidka la qaadqaado, walaa saxaabo la ammaano, midna ma soo aroorin. Saas daraaddeed waa bidcatun muxdatha, waa bidca dib laga keenay. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastoo dib ka timidna waa baadi. Allaahuma marka salaada taraawiixdu dhammaato ayaa waxaa sugan aahaarta qaarkood subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, waa salaadu marka la dhammeeyo. Amaa salaadaha dhexdooda waxyaalaha la qaadqaadaya ma jiro. Kaaga daran haddana afarta hore Abubakar ku khasis oo kuwa dambena Cumar ka dhig, kuwa xigana Cuthmaan ka dhig, kuwa xigana Cali ka dhig. Yaa saa idinku qaybiyey? Yaa saa idinku jideeyey? Waa su-aal isweydiin leh. Yaa saa wax u jidayn karo, uu kala khasisi karaa? Waa Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkii sooma sal alla alay wasalam. Ilan aadamuhu wax ma jijidaysan karo, wax kuma khaskhasisi karo, takhsiiska Ilahay baa iska leh. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, habeenka jumcada ah wax uu gooniyaha ku khasisina, qiyaam gooniya, maalinta jumcadana soon gooniyaha ku khasisina. Maalin jumcada maalinta fadliga badnayd, habeenka jumcadana habeenka fadliga badnayd. Haddana maxaa la diidan yahay? Takhsiiska cibaado waqti lagu khasiso ama meel lagu khasiso shaarica iskale, wadaad ma samayn karo.
Sheekhna ma laha awoodda iyada, waxa wadaad iyo sheekh uu samayn kara ma aha. Takhsiiska waa masale sharciya, waa shaarica iskale. Tankaa marka la yidhaahdo waa wax saxsan maaha. Masalada xigtaay waxay tahay taraawiixda in la dedejiyo, rukuucda iyo sujuudda iyo istaagga iyo la dedejiyo, iyadana waa shay laga fiican yahay. Nabigeenna sal alla alay wasalam, Caaisha markay tilmaamaysay salaadiisa, kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii alaaan bay tihi. Nebigu sal alla alay slam afar buu tukan jiray ragcadood, haba isweydiinin sida ay u quruxsan yihiin iyo sida ay u dheer yihiin, haba weydiinin. Afar kaluu tukan jiray sidaasoo kale ah, markaasuu haddana saddex tukan jiray sal alla alay wasalam. Marka nebiga salaadiisu way dheerayd. Saxaabadu markay sifaynayaan habeenadii nebiga ay salaada la tukadeen taraawiixda, waxay leeyihiin habeenada qaarkood intuu nala istaagay baa salaaddii taraawiixda wuxuu dhammeeyey ilaa aan isnidhiba war amuu idinka tagtaa amay suxuurtu idinka tagtaa. Salaada subax, yacni aadaanka subax agtiisuu ku gaadhsiiy sidii loo taagnaay wax loo akhrinayo. Marka qiyaamka istaagga in la dheegareeyo, qiyaas qur-aan fiican la akhriyo. Saas daraaddeed baa fuqahada badankood waxay istixsaansadeen oo sunnaysteen oo ay u arkeen, Imaamu Nawawi iyo aimo badan baa soo guurinaya, Ibnu Qudaama iyo Ibnu Cabdilbar iyo, waxay leeyihiin sida fiicani waa in qur-aanka lagu dhammeeyo muxuu ahaayey salaada taraawiixda Ramadaan, in qur-aanka lagu khatimo hal mar ugu yaraan. Marka sida fiicani wax weeyaan oo Caaisha ay nabiga ka warinay sal alla alay wasalam in ragcadaha 11 laga dhigo ama haddii kale 13 laga dhigo, laakiin qur-aanka la dheereeyo, rukuucda iyo sujuuddana la qiyaaso. Haddii dad kugu daba tukanayaan aada loo dheerayn maa, lakiin waa la qiyaasaya inta ruuxu adkaar yarna ka akhrisanayo, duca iyo laba ducana kaga darsanayo. Marka sidaasaa salaada fiicantaa ayaa waa. Saas daraaddeed baa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi afdalu asalaati tuulu lqunuut. Salaad waxaa ugu fadli badan salaadda istaaggeedu dheeraado, yaa ugu fadli badan buu nabi sal alla alay wasalam. Marka saasaa saxa, ragcadaha in la yani wax wey la yareeyo, qiraa'adana la dheereeyo. Amaa in qiraa'adiina la koobo, rukuucdii iyo sujuuddiina la dedejiyo ilaa heer gaadhi kartaba in duma'niinadii iyo xasiloonida laga tago, rukuucda xasilkii laga tago, sujuudda xasilkii laga tago, la boodboodo. Qolo yani waxa wey Bakistaaniyiin yaan ku arkay, xataa wax kale iska dhaafay, 23 ragcadood, 30 ragcadood waxaa lagu tukanaya iyada dhanba 15 daqiiqo. Adi maba gaadhi kartidba kuwana 7 daqiiqa miya? 7 daqiiqa adugu see loogu tukaday? Bal adugu garo, ma gaadhi kartid. Qubac qubac nin dheereeyo xariifa mooye maba ka dabategi kartidba. Marka waxaasi salaad ma aha, ciyaar waaye. Salaadda marba haddii duma'niinadii la lumiyo salaad ma aha. Saas daraaddeed nabigeenu sal lay slam ninkii musii salaatii, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku yimid, ninkii salaadaadu ma saxmin la yidhi, waxaa ka khaldanaa xasilidaa ka khaldanayd, leanna waa tiir tiirarka ka mid a salaadda bilitifaaq in rukuucda iyo sujuudda lagu xasilo. Haddii lagu xasili waayo salaadda waa buraysaa, waa lumaysaa macnaha. Marka wax weeyaan hadday qaabkaa yihiin oo qaabkaa u tukanayaan, sida idiin fiicani wax weeyaan guryihiinna ku tukada, salaad dheerna tukada oo qur-aan aad ku akhridaan. Leanna wax weeyaan in lala tukado jamaacada, lala tukado salaada taraawiixda waa sunno ee waajib ma ah, way un fadli badan tahay. Laakiin markii sidan oo kale ay noqoto waxaa fadli badan inaad guryaha ku tukataan, guryahana qur-aanka aad ku akhrisataan. Haddaad meel gooniya heli kartaan ood waxoogaa isugu imaan kartaan ood idinku aad salaadiina tukan kartaanna way idin furan tahay, laanna salaaddii waajibkahayd maaha. Salaadda waajibka ayaa tahay in masaajidda lagu tukado. Amaa salaadaha sunankaa guryaha lagu tukan karaa. Gurigaagoo masaajidka ku dhegan salaada taraawiixda waad ku tukan kartaa. Haddii aad qur-aanka xifdisan tahayna akhriso, haddii aadan xifdisanayn xataa misxafkaad ka akhrisan karta, iyaduna masale kale waa. Haddaadan qur-aanka xifdisnayn misxafka waad kaga tukan kartaa.
Ama mobaylkaaga qur-aanka ku jira waad kaga tukan kartaa. Wahaakada, lianna Caaisha umulmuminiin radi allahu tacala canha ayay ka sugan tahay inay misxafka ku tukan jirtay, qur-aanka akhri jirtay iyadoo salaada ku jirta. Marka dhib ma laha, saasaad marka yeelaysa. Ama masalada ku saabsan waa masalada baraarujida tirada salaada taraawiixda sida saxiixa ah xad go-an ma laha. Masaladaasina waa masale ijmaaca waa cinda salaf, waa ijmaac inaysan xad go-an lahayn. Sida fiicani 11 ragcadood, 13 in lagu ekaado sidii nebigu ahaa sal lla lay slam. Caaisha la weydiiyey salaadiisa ka waran Ramadaan, waxay tihi Ramadaan iyo keyrkii toona 11 ragcadood muusan ka badin jirin. Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla xadiidka. Laakiin haddana maca dalika xad go-aanoo la dhaafi karin maaha. Salaadu leyli matna matna, waa laba labaa loo wadi. Faidaa khashiya axadukum alfajra, markaad waabarka ka cabsato witirka samee. Saas daraaddeed baa a'immadii salafka ay isku khilaafeen. Imaamu Shaafici oo kale wuxuu yidhi 20 ragcadood iyo 3 witir ah. Qolo waxay dhaheen 30 iyo dhowr, qaar waxay dhaheen 40 iyo ziyaado, qaar 60 iyo ziyaadayba derdereen. Leesh? Leanna waxay kutusaysaa mas'aladu cinda salaf ma ahayn masale tiro go-an leh, fahamkoodii baana sidaa ahaa. Mar hadday sidaas tahay tiradu dhib ma laha. Masaajidkiisa 30 iyo laga tukado 23 dhib ma leh, 11 kii laga tukado male dhib ma laha, ka badan kii laga tukado dhib ma laha. Laakiin salaada uun waa inaan arkaanteedii lagu ciyaarin, taasaa muhiim, arkaanteedaan lagu ciyaarin. Maxaa fiican haddii la yidhaahdo? Waxaa fiican 11 ragcadood oo qiraa'ada la dheereeyo, saasaa fiican. Way fiican tahay haddii la yidhina tii kale ma diidayso, ta kale ruuxii qaata mushkila ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasha ugu dambeyso, gabar baa waxay leedahay waxaan galay oo iska dhiibay mid ka mid a waddamada Yurub. Waxay leedahay marka been baan sheegay oo been baan isku dhiibay oo da'dii aan da'deydii da' ka yar baan sheegtay, ilaa 4 sano ayaan da'deydii ka dhimay. Saasna waxaan ku qaataa bay tiri xoolo maaragtay loogu talagalay dadka da'da yar oo aanan qaangaarin. Marka waxay tiri xilligaas aan arrintaas sameynayay qof hanuunsan oo tukada oo quman ma ahayn. Hadda waan hanuunoo salaadii iyo diintii baan kusoo xirmay. Marka beentii ayaa i daba taagan bay tiri kow iyo xoolihii. Xafiiskan taga waxay tiri markii magaceyga da'deedii lii weydiiyo da'dii beentaan sheegaa. Waxay leedahay marka marmar waxaan go'aansadaa inaan gaalada u sheego dho waxaan been waayo aan sheegay. Laakiin waxay tiri waxaa ii hortaagan oon ka cabsanayaa walaalahay oo yaryar baa meeshii jooga, ayagana waxaan ka cabsanaya tiri marka sharciga iyo wixii inuu dhib soo gaaro haddii aan beentii aan sheego, aan dhaho wixii aan sheegay been bay ahayd. Marka seen isku waafajiyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Been waa xaaraan, inay xaaraan tahayna waad ogsoonnahay, soo maha? Wixii xaaraan lagu qaatana ma xalaalba? Hal xaaraama niliga xalaala miyay dhashaa? Ma dhasho. Wixii been lagu qaatay iyo khayaano waa xaaraan, qiila looma heli karo. Saas daraaddeed gabadhu hadday da'dii beenta ahayd dhaaftay, waxay ku cuni lahayd ku cuntay, laakiin ay dhaaftay oo hadda ay shaqaysato, ay shaqadeeda iyo dhiidkeeda wax ku hesho, kaa meesheeda wahay. Laakiin ilaa iyo hadda hadday da'dii yarayd wax lagu siinayo, beenna ay tahay, xoolaha ay ku qaadanayso waa xaaraan. Seen yeelaayo gaalada miyaan u sheegaa? Saad u farsamayn lahayd adaa yaqaan, nin tuurletaba u isaxda isagaa yaqaan. Laakiin waxaanuun ku ta'kiidin karaa wixii sidaasoo kale ku yimaada waa xaaraam. Ama gaal been u sheegoo khayaan, ama muslim been u sheegoo khayaan. Been iyo khayaano gaalla kuma bannaana in lagu sameeyo, muslim in lagu sameeyana iska baddaa. Saas daraaddeed waxyaalaha gaalada lagu khayaamayo iyo beenaha loo sheegayo ee xoolaha lagaga qaadanayo mubaashirka ah ma ay bannaanaa haddii ay beentu iyadu sabab u tahay waxaad qaadanayso, oo haddii runta aad sheegto xoolahan ayna imaanaynin. Waxaa ka mid a xoolo badan oo caruuraha lagu qaato oo been la sheego. Waxaa ka mid a xoolo badan oo dadka da'dii qaataan oo been la sheego.
Waxaa beenta lagu qaadanaya laalaabkiiyo laqdabadoo dhan waa xaaraan waay, leanna diinteennu ma qabto in wasiilo xaaraam ah in xoolo loo maro, adduunyo loo maro ma ay qabto. Allaahumma xaaladda daruurada adag oo naf la badbaadinayo oo bakhtigu bannaan yahay, xaaladdaa mooyaane sida kale maya. Marka xoolahaas gabadhaasi say uga bixi lahayd oo beentaa uga bixi lahayd waa inay falalkeeda gasho, xaaraantaana ay isaga joojin lahayd, badiilla ay u raadsan lahayd. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi: man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran minhu. Ruuxii shay ilaahay dartii uga taga wax ka fiican buu ilaahay ugu bedelaa. Marka ilahay intaad ku kalsoonaato iska daa beenta, waxay keenaysana iska xidh. Wallahu aclam. Sali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbi waslem.